Bismi illaahi الرحmn الرحيم، alxamdu lilah rab alcaalamiin، والsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Cashirkan waa kii 80aad ee ka mid ah min sharxi Saxiixi Muslim. Waxaynu ku soo jiray baabu wujuubi gasli alxaa'idi, cafwan, baabu jawaazi gasli alxaa'idi ra'sa zawjiha wa tarjiilihi wa tahaarati su'riha walittikaa'i fi xijriha. Qala imam raximah allahu tacala: xadaثna Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Zuhayr bn Xarbin qaala xadaثna Wakiic can Miscar bni Kidaam Alhilaali wa Sufyaan Athawri can Ilmiqdaam bni Shurayxin can abi abihi Shurayx bni Hani Alxaariثi can Caaisha radi allahu tacaala canha qaalad, hooyadan waxay tihi: kuntu waxaana ashrabu tii cabta wa ana xaa'idun, anoo caado qaba ayaan weel caana ka dhimi jiray ama biyo ka cabbi jiray. Uma intaa kadib unaawiluhu, weelkii waxaan u dhiibi jiray ama sharaabkii, annabiya subanaha sala allahu calayh waalih wasalama, fayadacu wuxuu dhigi jiray ama saari jiray faahu, afkiisii wanaagsanaa ee sharafta lahaa, calaa mowdici fiya, meeshii anigu aan afka saareen ka cabbay weelkii, fayashrabu, waa cabbi jiray. Wa atacaraqu, waxaan feenan jiray, alcarqa, laf hilib yar leh. Curaaqu ama carqigu waa lafta hilibka badankii laga cunay ee waxna ku hadhsan yahay ee markaa ilkaha fiidda hore lagaga qadqaado wixii ku dhimanaa. Wa atacaraqu, waxaan feenan jiray, alcarqa, laf hilib yar leh, wa ana xaa'idun, anoo caado qaba. Uma intaa kadib unaawiluhu, laftii baan u dhiibi jiray hilibka lahayd, annabiyu suubana calayhi salaatu wasalaam, fayadacu faahu, afkiisii buu saari jiray, calaa mowdici fiya, meesha anugu aan ka goostay buu ka goosan jiray. Walam yadkur Zuhayr, Zuhayr muusan sheegin fayashrabu, inta kale unbuu sheegay. Intaana xadiidka guda gelin, xalay markaynu maraynay xadiidkii baabkuu ka bilowday can Ibni Shihaab can Curwata bni Zubayr can Camra. Can Camra, Curwaha waa Curwa bni Zubayr, Curwa bni Zubayr ibnu Yaxya ma aha, waa Curwa bni Zubayr. Sanadkuna waa min baabi almasiid fi mutasil asaniid. Isaga Curwa ah habaryartii Caaisha wuu ka maqlay xadiidka, laakiin intuusan xadiidka Caaisha ka maqal buu hadda kor wuxuu ka qaadan jiray Camra bint Cabdiraxmaan ibni Ascad ibni Zuraara aw ibnu Sacd ibni Zuraara. Marka sidaasay xufaaddu u badan yihiin, xaafidkuna wuuba tasriixiyaa in uu baabku yahay min baabi almasiid fi mutasil asaniid. Xadaثna Yaxya ibnu Yaxya التmimi أخbarna Daawuud ibn Cabdiraxmaan Almaki Alcataar can Mansuur ibn Cabdiraxmaan, Mansuur ibn Cabdiraxmaan ibni Talxa, can ummihi, hooyadii oo Safiya binti Shayba la yidhaahdo, can ummihi Safiya binti Shayba ibni Cuthmaan ibn Abi Talxa Alcabdariya, wa min sigaari alsaxaaba. Isaga hooyada oo Safiya ah waa saxaabiyad sagiira ah weeye. Can Caaisha radi allahu tacaala canha annaha qaala, waxay tiri hooyadan: kaana rasuul allah, rasuulka ilahi wuxuu yataki kii dangiigsada, yacni ku tiirsada loo jeedaa dangiigsiga huna tiirsasho, ku seexasho. Ayib, yattaki'u fii xijri, dhabtayda. Xajri iyo xijri waa isku mid. Wa ana xaa'idun, anoo caado qaba, fayaqra'u lqur'aana, qur'aanku akhriyi jiray. Xadiidkan muhiim jiddan weeye, macaani badanna waa ku jirtaa. Baabkii u baabaystay macaanidiisu dee waa ku caddahay oo dhib ma laha in gabadha caadada qabta ay daahir tahay, waxay hambaysan la cuni karo oosan dhib lahayn. Xadiidku waa ku cad yahay. Waxaa kaloo ku cad haddee nabiga calayhi salaatu wasalaam haweenku markay caadada qabaan in xoogow la yar dareemayo ama la yar haquursanayo ama laga yar cararayo inay dareemaan baa laga yaaba. Nabigu tiibuu baabi'inaya. Weelka meeshay ka cabtay buu ka cabbay, meeshay afka saartay buu afka saaray, meeshay ka goosatay buu ka goostay. Dadka waxba kagama duwanid wey, aan ka ahayn in Ilaahay xugum kaa reebay iyo salaad iyo howle ilaa aad ka daahir noqonayso. Marka waa mubaalaga fii mukhaalafati alyahuud. Nabigu wuxuu ku xildheeranayaa inuu khilaafo yuhuud oo odhan jiray yaan guri lala seexanin oo aan meel lagula kulmin, oo wixii oo dhan buu nabigu baabi'inaya. Ayib, macnaha muhiimka ku jira u fiirsada halka ayaga ah. Qolyihiinni gabdhaha dhihi jiray dhiigga qaba kitaabka qur-aanka way akhriyi karaan, xadiidku waa idin baabi'inaya, xadiidku waa idin baabi'inaya. See idin baabi'inaya? Nabiga calayhi salaatu wasalaam anoo caado qaba dhabtayda ku seexan jiray, fayaqra'u lqur'aan. Maxaa keenay fayaqra'u lqur'aan? Inaad fahantaan baa la rabaa. Fayaqra'u lqur'aan, alxaafid Ibn Daqiiq Alciid Xaafid bn Xajar, fuqahaa almaalikiya, fuqahaa shaaficiya ee fanniga xadiidka weliba ku fiican, waxaa ku jira ishaara. Ishaara ku jirto waa maxay? Goobta lagu seexanayo iyo ruuxan dhabtiisa lagu jiifo waxaa mamnuuc ka ahaa qur'aankaa mamnuuc ka ahaa wey. Ayadoo sidaa tahay suubano asagu qur'aanka waa akhrinhaya wey. Marka dareen baa meesha ku jira. Haddii Caaisha inuu qur'aan ay akhriday u bannaanta iyadoo xaayado ah, maxaa keenaya intuu dhabteeda ku sexdo qur'aan akhrinaya? Yacni inaad fahantaada rabaa. Caaisha iyadoo dhig qabto, caado qabto, haddii qur'aanka inay akhrido uu bannaan yahay, wahamka ay saaraysay rafcinaysa muxuu yahay? Ayadoo xaa'idabaad qur'aanka akhrin kartay jirtay oon dhib lahayne, siday wadaadahan dambe ummadda ku lugooyeene Maaligna ay riwaayo u tiiriyaan muran ka taagan yahay, maxaa keenay suubanaha dhabtayda ku seexday anoo caado qaba qur'aanna akhriyey? Maxaa jira? Dareen. Yacni xaa'ido qur'aan ma akhrido wey, xaa'ido qur'aan looma ogolo. Ruuxii dhabteeda ku seexdana qur'aan mamnuuc buu ka yahay baad fahmi lahayd. Xaa'ido qur'aan in akhrido waa ka mamnuuc. Axadkii la darso oo Nabi Maxamed oo dhabteeda ku seexdayna qur'aan ma akhrin karaa kuu soo degdegaysa. Wahamkii bay saaraysaa oy ku leedahay xaa'idada qur'aanka loo diidan yahay, ruuxii dhabteeda ku seexday ama la darsa ku shuqul ma aha. Inaad fahanteen malma qaabkay u daliishadaan muxadisiintu waa muhiim jiddan. Dhabtayda ku seexan jiray anoo xaa'ida ah, waalqur'aanu mamnuucun can ilxaa'id, laakiin nabigu waa akhriyey weeye isagoo dhabtayda ku jiifa. Macnahaasaa meesha ku jiro oo daqiiq oo inaad fahantaan u baahan. Ayib, kulligoodna hawshaasi waa tilmaameen. Waxaa kaloo ku jira hooyadan ay kuu tilmaamaysaa in qur'aanku uu ka caagan yahay meelahan daahirka ahay, qur'aanka in laga ilaaliyo mawaadicda la qashinsado ama aan wanaagsanayn. Bimacnaa maxay kuu tilmaamaysaa? Xaa'ido dadka qaarkii waxay is yidhahdaan weeye agteeda iyo meel u dhow qur'aan laguma akhriyo, laanno ayadaa aan Daahir ahayn. Wahamkiina way saaraysaa oo annaga hawshaannada iyo qur'aan inaad akhrido adoo deris noo ah ama agtaannada jiifa ama nagu seexda culays male ay ku leedahay. Labadaa masalaba way taqriirinaysaa in qur'aanku ka caagan yahay meelahaan munaasabkaha in lagu akhriyo, xaa'idana aan loo ogolayn qur'aan inay akhrido, ruuxi ayada la dersana uu akhrin karoo dhib lahayn. Fahamkaasaa meesha ku jira, waana faham daqiiq ah, wadaaddo badanna ay mareen. Ayib, Ibn baa hawsha isaareeyey, hortiina bacdu almaalikiya isaareeyey. Xaafidkuna wuxuu yidhi aleelahay waa gar hawsha ayada, Fatxubaariga akhriya, akhriya hawsha ayada, ha kula degdegina. Gabdhaha caadada qaba kitaab qur'aana ma qaadi karaan mana akhrin karaan. Qolihiinna macallimiinta dugsiyada qur'aanka dhiga, gabdhaha xaa'idaadka ka daaya kutubta aad ku tabacaysaan, ka daaya qur'aankaad akhriya leedihiin. Wax culaysa waa usbuuc 5 beri ha dhegaysato qur'aanka. Ilahay baa wax badan fududeeya, hadda way dhegaysan kartaa, ruux kaloo yaqaana agteeda ku akhriyi karaa, waa loo meerin karaa, dhagahay gashan kartaa. Ayib, laakiin ayada ha akhrido, musxafna ha qaado, ka ilaaliya. Yaa bul Allah imtixaanka ka siiyo. Sheekh Faarax, meeshaan ka hadlayay dhankaad aaday wataa qabaan dhaaf hadalkiya miya? Ayib, maxaa imtixaankan ma kitaab qur'aana sheegay? Soo qorshe idinku aad wadataan ma aha. Fasal fasal iyo mashruuc, masale diineed baa laga hadlahaya, masale diineed baan laga hadlahaya. Ayib, marka dib u dhiga gabadha maalin kale imtixaanka ka qaado markay Daahir noqoto. Maxaa culaysoo jira?
Wadaadadana Sheekh Xasaan, wadaadada culimada isniin nala jooga hadda baan masalada hadda kahor weydiiyey, marka waxay dhaheen waa xiri kartaa u daliishada marka.
Yaa qaba? Maxaa u daliil ah?
Wallahi ma oga, hadda kahor muddo dhowr 10 sano laga joogo kahor baan waxaan u
Ayib, wadaad baa qaba hadday tahay, nin walba wadaad buu leeyahay, laakiin waxaa la rabaa kitaabka qur'aanka had iyo goor 10 jeerna waa idiin sheegay, kitaabka Ilaahay haddii laysku qabto waa la samaynaya, waa la samayn iyo la samayn maayo, wadaadda isku khilaafaan, ra'yiga iyo madhabka ee ku cad ama u roon ixtiraamka kitaabka Ilaahay mara. Had iyo goor haddii laba madhab meesha ay ku jirto, Madhabka aad leedihin alleelahay kanaa ku roon weynaynta iyo qadarinta iyo sharfidda kitaabka Qur'aanka asaga mara. Haddii saxaaba laba qowl ay ku jiraan, hebel waa kan iyo waa kan, wadaadka hadalkiisu uu dhowrayo xurmadii saxaabada qaata. Suubanaha calayhi salaatu wasalaam howl ku saabsan haddii laga hadlaayo, ra'yiga uu ku jiro qadarin suubane, mar haddii masaladu masale khilaafa oo saaqa ay tahay, kaa qaata. Dhanku un baashu ay u qulanaysa maxaad u aadaysaa? Kitaabka Qur-aanka shantaa maalmood, afartaa maalmood ka daaya, ha ku bahdilina, xurmadiisii baa dhiman, waa la fududaysan. Sida boogga Qur-aanka, booggii exercisekaaba hadda kitaabka Qur-aanka loo tuuraa. Iskuulaadkan iyo madaaristan gabdhaha loo kalihin ee labadan horaanba anugu cuqdad ka qabay, oo cudurraday keenta waxaa ka mid a iskuulaadka gabdhaha la geeyo iyo madaarista la geeyey, gabdhaha muslimaadka la geeyey, macallimiin ajaaniba wax u dhigaan, ama muslim ha noqdo ama gaal ha noqdee, dhibkiisa waxaa ka mid a kow, gabadha waxaa ka dhinta sariigta iyo xishoodka. Waa cudurka koobaad ay gabadhu meesha ka soo qaato. Gabadha dugsi Qur-aan besa la geeya ama aabbaheed iyo walaalaheed wax bareen ee guriga ku joogta iyo midda iskuul ka soo baxay isku xurmo ma aha, isku xishood ma aha, isku sariig ma aha, isku danqasho ma aha. Waddooyinkay kugu jiirahayaan, xabadkay kugu qaadi, inaad ka leexato may kaa leexan maayaan. Iyagoo cambe iyo moos ruughayo oo taqsiinsan bay kaa hor iman. Somayda arag ma aragteen? Somayda arag ayagoo yoli oo buuqi oo dagaalami bay ku jiidhi, 20 jiro ah, gashaantiye ah, iskuulkay cudurkaa ka soo qaadeen. Iyadoo yaroo 6 jiraa la geeyey ilaa 23 baa halkaa kuray dhex boodaysay iyo iskuul iyo macallin iyo balaayo, xishoodkii iyo dareenkao dhan baa ka tegay. Waa cudurka u yaray qabaan weeye. Anuu hadda waa xaaraan idin dhihi maayo, laakiin anuu cudurkan qabaan idiin sheegay, dareenkan ka qabo. Iyadoo sidaa tahay haddana kitaabka Qur-aanka ay wax nagaga soo hadheen, buug exercise ayaan laga dhigin. Anigu kolley intaasaa idin leh. وحدثني زهير بن حرب حدثنا عبد الرحمن بن مهدي حدثنا حماد بن سلمة حدثنا ثابت بن أسلم البناني عن أنس بن مالك أن اليهود يهود كانوا waxay ahay إذا حاضت المرأة haweenaydu hadday caado hesho fiihim ay fi lyahuud lam yu'aakiluuha waxba lamaysan cuni jirin, walam yujaamicuuhunna kulamaysan kulmi jirin fi lbuyuuti guryaha. Walam yujaamicuuhunna lam yusaakinuuhunna looga jeedaa huna, galma ma aha, kulankii iyo wada noolaashihii baa loo jeedaa. Walam yujaamicuuhunna kulamaysan kulmi jirin fi lbuyuuti guryaha. Fasa'ala asxaabu nabiy, asxaabta nabiga waxay weydiiyeen annabiya subanaha calayhi salaatu wasalaam bay arrinkaa weydiiyeen, oo waxay yidhaha: Nabi Allow, haweeney caado qabta wax ma lala cuni karaa, gurina ma lala seexan karaa? Faanzala Allahu tacala, ilahi wuxuu soo dejiyey: wayasaluunaka can almaxiidi, nabi Allow waxay ku weydiinayaan can wad'i daati almaxiid. Can almaxiid, maxiidku fii luqati alcarab dhiiggana waa noqdaa, waqtigiisana waa noqdaa, hay-adana waa noqdaa. Ayib, hunaa ha lagu daaya xaydkii tooska ha lagu daayo. Wayasaluunaka waxay ku weydiinayaan can ilmaxiidi, caadada iyo xukumka dhiiggay ku weydiinayaan. Qul waxaata nabi Allow, huwa dhiiggu aw makaana almaxiid, dhiigga qudhigiisoo xaydka ah ama meesha laga helo xubinka taranka ah, adan waa dhib iyo dhibaato. Factazilu nisaaa fi lmaxiid, factazilu nisaaa dumarka ka dheeraada, fi lmaxiidi fii waqti almaxiid ama min makaani almaxiid ama dhiigga ka dheeraada, ila aakhiri alaaya, aayadda aakhirkeeda. Nabigaa marka fasiray, faqaala rasul sal lay slam wuxuu uhi: isnacuu sameeya, kulla shayin wax walba dumarka ku sameeya, dhiigga qabo, caadada qabo, la dhaqma weeye, ila nikaaxa galma mooye, waxaan galma ka ahayn. Ayib, riwaayadii Abu Daawuud baa ka cadayd: jaamicuhunna fi lbuyuut wasnacuu kulla shay ila nikaax, guryaha kula kulmoo la seexda, wax walbana waa idiin bannaan yahay waxaan galma ka ahay. Idan wayasaluunaka can ilmaxiidi, riwaayada iyo xukumka iyo fasirka suubanaha tusa inuu yahay loo jeedo makaan almaxiid aw nafs alxayd, oon waqti loo jeedin, hay-a aan loo jeedin. Ayib, fabalaqa dalika alyahuuda, arrinkaasaa yuhuud gaadhay, warkaasaa yuhuud maqleen, ila magaalada Madiinay joogaan. Faqaaluu waxay yidhaahdeen: maa yuriidu hada arajulu, ninkani ma doonayo, oo suubanahay u jeedaan, an yadaca inuu ka tago min amrina diintayadii shayan wax uu daayo.
Ilaa hadduu arrin aan leenahay jiray dhaqan annagu noo soo jireen ahaa, khaalafanaa fiihi, wuu nagu garamaraa, wuu nagu khilaafaa, wuxuu noo dhaafaya ma jiro. Maxaa yeelay xataa dumarkii caadadoodiiba xataa nagu khilaafay. Hawshii annaga dhaqan noo ahaydeen lahayn, ahludiin baan nahay, dumar hadday caade helaan ha laga cararo, bannaanka ha laga maro, guyaan loo dhowaanin, wixii o dhan wuxuu yihi waa qurub, wixiina waxba kama jiraan. Fa jaa Usayd ibnu Xudayr baa yimid, saxaabigii ugaaska ahaa, wa Cabaad ibnu Bishr ayaa yimid. Faqaalaa waxay dhaheen: yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, ina alyahuuda, yahuud, taquulu kada wa kada, yahuud saa iyo saasay yidhaahdaan oo waxay leeyihiin dumarka hadday caado helaan looma dhowaan karo, lama agmari karo. Aayaddii soo degtay iyo xukumkii aad saartayna xogow buuqba bay ka keeneen, inta yaree dhimanna ma fufuqgoynaa bay dheheen, say u samraanba, xataa dumarka ma u galmoonnaa dhiigga qaba, say yuhuudi u samirto. Ayaduu wanaag jecayl buu ka yahay, mukhaalafatan lilyahuud bay rabaan. Falaa nujaamicuhunna, ay afalaa nujaamicuhunna, ma u galmoonnaaba? Ile horaa waxaadna tiri isnacu kula shay ila nikaax, xataa nikaax ma ku daraa, say yuhuudi u samirto. Ayib, fatagayara wajhu rasuulullah, rasuulka wajhu rasuulillah, rasuulka wejigiisii baa isbedelay. Idanta waxay kutusaysaa nabigu diin buu ka hadlayaa, ma aha hebel ku xumee, yuhuud ku khilaaf ma aha, xukm alle iyo amar rabbi buu fulinayaa. Wixii Ilaahay banneeyeyna waa bannaan yahay, wuxuu rabbi xarimayna waa xariman yahay, ama yuhuudi ha jeclaysato ama ha dhibsato, iyada u taalla. Xataa dananna, ilaa aanu malaynay, an qad wajada, an qad qadiba, inuu u cadhooday nabigu, calayhimaa calaa Usaydin wa Cabaad. Nabigu wejigiisi baa isbedelay, waa ka xanuunsaday ereyga asaga ah, haweenay cadaqabta ma u galmoona nabi allow. Ilaa aan isnin nabigu waa u cadhooday labada saxaabi, leanna su'aal qallafsan bay la yimaadeen wey. Way kaceen labadood markay arkeen nabigu inuu isbedelo, hawshaa uu diiday, way iska kaceen, way baxeen. Markay masaajidka saa uga baxeen, yaa caana hadiyadoo nabiga loo wadaa ka hor yimid. Fastaqbalahumaa, waxaa ka hor yimid labadii saxaabi, hadiyatun, hadiyad oo min labanin, caano ah, ila nabi, nabiga majliska loo wado, nabiga loo wado calayhi salaatu wasalaam. Markii caanihii lasoo dhigay dhiilka caanaha weyne, nabigu wuxuu u yeedhay labadii saxaabi ee kacday. Ayib, wa hada min khuluqihi alkariim. Ayib, inaan ku xidhiidhiyo oon xurmadaada ilaaliyo waa mas'alo, inaan wax xaqdarrada sheegta qabtana waa mas'alo. Bani aadamku inay isku keenaan way ku adagta. Ninkay wax yar ku qoonsadaan waxay ku leeyihin qori iyo qiiqi waa lasla tuura. Nabigu hawshaas isagu ma aha, qiiqaadana waa la baktiin, yacbaa lagaa dhihi, inta qoriga wanaagsan nabigu waa soo reebahayaa. Idan nabigu wuxuu alayh salam fa arsala, waa fariin diray, ruux buu diray wey, fii aathaarihim, raadkoodii, waa nimanka u yeedha labada ahaa caanaha wax ka cabeene. Fasaqaahumaa, nabigu caanihii buu dhansiiyo, wax ka siiyey, waa waraabshay. Fa carafaa, waxay garteen labadii saxaabi, an lam yajid calayhimaa, nabigu inuusan u cadhoonin, way fahmeen. Waxaa ku jira waa fiihi masala muhiim, masaladu sheekhu u daliishaday, masale ka muhiimsan oo usuuli ah oo caqadi ah kugu jirta. Maxaa ku jira? Alistidlaalu bialdaahiri cala albaatin. Nabigu inuu qalbiyan cadhooday iyo in kale maxay ku garteen saxaabadu? Wejigiisoo isbedelay, wejigiisii isbedelay. Nabigu wuxuu dhibsaday hadalka iyo su'aashuu dhibsaday, intaa waa lagu gartay. Haddana inuu nabigu labadii saxaabi caanihii wax ka siiyey, u yeedhay, soo dhoweeyey, waxay ku garteen oo falkaa daahirka wuxuu tusay in nabigu uusan u cadhaysayn labada saxaabi shakhsiyan. Baqduhuna waa camal qalbi oo baatina. Maxaa loo deliishaday inuusan jirin ama jiro shay daahira? Fatagayara, inuu cadho jirtaa loo deliishaday xagga qalbiga. In la waraabiyey oo caanihii wax laga siiyo la soo dhowey waxay u deliishadeen oo camal daahira inaan cadho aysan jirin xagga baatinka. Fiihi marka alistidlaalu bialdaahiri cala wujuudi albaatini waintifaa'ihi. Falka kaa imanaya daahirka dhacahaya uurkaaduu ka turjumaa xumaan iyo wanaagba. Soomaali way taqaanaa oo hawshaa irjaa iyo tajahum kuma jiro. Waxa uurkaada jira afkaa kaaxday ku leeyihin. Atalaasum bayna aldaahir waalbaatin qaacidadii bay sugahayaan. Waa sunniyiin, jahmiye maaha. Baabka markay marayaan meelo kale laga aafeeyaa, inaad hawsha fahantaan baa la rabaa. Ayib, xadiidku marka masalada waa ku cadyahay, asagaana u fufuqgoya khilaafkii fiqiga ee soo socdoo dhan. Haweenay xaa'ida oo caada qabta waxa xaaraan uun ka ah waxaa weeye galmo. Xubinka tarankee caadadu ay ku taalloon iska ilaali, wixii kale waa fasaxan yahay, wixii kale waa fasaxan yahay. Ayib, bimacnaa ama markaa ha bannaanaado bilaa karaahatin Ama ha bannaanaada maca karaahatin, laakiin xaaraan ma aha. Tafsiilka horaan baan soo marray. Xadiidkii marka Cikrima can bacdi aswaaji rasul lah sal slam aan ku soo marray Abu Daawuud iyo sunanka qaybo ka mida ayaa kaga sii cadda. Kaana sal allah alay waslam ida araada min alxaa'idi shay-an alqaa calaa farjiha thawban. Xadiidkunu la macno yahay, nabigu hadduu haweenay caado qabto wax ooga baahdo, xubinka taranku mumara iska saari jiro oo iska ilaalin jiray, wixii kale haweenay daahiruu ka soo qaadi jiray. Alimaam Muqlata ibnu Qaliij wuxuu yihi wa isnaaduhu saxiix. Xaafidku wuxuu yihi wa isnaaduhu qawiyun. Waa runtii, laanna waa min baabi min tariiqi Xamaad ibnu Zayd can Ayuub can Cikrima can bacdi aswaaji rasul sal lay slam. Marka Ibnu Maaja bayna ku marray, waa xadiid aad iyo aad u qiimo badan wey. Marka Caaisha la weydiiyey laftirkeedu, hooyadan Caaisha la weydiiyey oo la yidhi maxaa ninka ooga bannaan haweenayda caadada qabta? Kulla shayin ila alfarjay tiri. Idan cilmi fiq khaas ay iyadoo haysaa, kulla shayin ila alfarja, waxaan xubinka taranka ahayn waa u bannaan yahay. Ibnu Cabaas baa sidaa ku tegey. Umu Salama la weydiiyo, ayadna sidaa martay. Masruuq, Cataa, Shacbi, Cikrima, Xasan Albasri, Nakhaci, Sufyaan Athawri, Axmed iyo Isxaaq, Daawud bn Cali Aldaahiri, Isbaq ibn Faraj Almaliki وبعض الشافعية. هذا هو الصواب. أساقا حديثك عائشة أنه هنا مش حديث عائشة، ما هي حديث كان حديث أنس. حديث أنس أساقا وافقسن فتاوذي صحابتي أمهات المؤمنين أساقا وافقسن، wixii kale khilaafsan waa ra'yi fiqi ah wadaadka ku khaldamay loo cudurdaari ama la garab maraya wey. Baabulmadyi wuxuu baab yahay madida. Madi waa taqaanaan, waa biyo jilicsan oo khafiif ah oo kaadi aad moodo oo markay bini aadamku dareen damaaci uu galo yimaado wey. Inta badan rag iyo dumarba waa ka yimaadaa, dumarkuunse u badan yaha la yidhahdaa. Xukumkiisi baabulmadyi ay fii tahaaratihi wa najaasatihi. Ijmaac baa la soo guuriyaa madidu inay nijaaso tahay. Ijmaac baa la soo guuriyaa madidu inay nijaaso tahay, laakiin qolyihii raafidada ahaa, imaamiyada nimanka la odhan jiray, ayaa khilaaf laga soo guurshaa. Nimankaana khilaafkoodu fi hada albaab muctabar ma aha, lianna ijmaacay bay diidan yihiin inuu xujo noqdo. Marka man khaalafana fi lusuul la nuraajicuhu fi lfuruuc, warkiisa xagga iska gee. Xadaثna Abu Bakr bn Abi Shaybata xadaثna Wakiic وabu Mucaawiyata Maxamed bn Khazim وHushaym Albashiir Asulami can Ilacmash Sulaymaan can Mundir bni Yacla, wayukna waxaa lagu magnaanaysaa Abaa Yacla Athawri, Mundir bn Yacla Athawri baa la iska yidhaahdaa. Can ibn Alxanafiya Moxamed bn Cali bn Abi Aalib can Cali bn Abi Talib radi allahu tacaala can Cali. Waynu soo maray inta xadiidka ku leeyahay saxiixinka soo ma aha? Fi Saxiix Muslim isuu ku leeyahay tidhahdeen 35 xadiid, 35 xadiid buu ku leeyahay fi Saxiixi Muslim. 15 xadiid buuna la gooni noqdaa Muslim, 20na way isla wariyaan, 20na way isla wariyaan. Sagaal xadiidna Bukhaari baa gooni la ah, barhkeed uu mawquuf yahay, barhkeed uu mawquuf yahay sagaal xadiid. Marka meeqa isku noqonayaan? 35 sagaal loo geeyey 44 xadiid. Marka majmuucu maa lahu fi saxiixayn Sayidina Cali bn Abi Aalib waa 44 xadiid. Sidaa uu ogaada. Axaadiistu asagoo nabiga ka wariye ama ka tabiyana waa 586. 44 xadiid buu saxiixanku dhan ku leeyahay. Nabiga axaadiistu ka wariyey waa 586 xadiid. Goormuu dhintay oo la dilay saxaabiga uu shahiiday? 40kii, sanadkii 40aad dhammaadkiisii, bil Ramadaan 18keedii, habeen jumco ah waynu soo marray. Nin khawaarij baa dishay, calayhim lacaa'in ullah. Can Cali bn Aalib radi allahu tacala anhu qaala, wuxu uhi saxaabiga: kuntu rajulan baan ahaa madaa'an, madi badan. Soomaali madi maxay tiraa? Madun bay iska tidhaahdaa, saan baan u malay, anu magac kale u garan maayo. Yaa ixdilaalo miyay ahayd? Ixdilaala la odhan jiray, waa runta. Kuntu waxaan ahaa rajulan madaa'an, madi badan baa. Wa kuntu astaxyi, waan ka xisoon jiray, an asala nabiya, nabiga inaan su'aashaa qayaxan anigu la aado, limakaana bnatihi, waa gabadhiisa booska iga joogto. Nabiga xidid baana, ilma adeerna waa nahay, waana xididka iyo hadde waa sodogay, waa sodogay. Sodogaa iyo seedigana howlaha noocaasa waa lagala sariigtaa inay duruuf wacataba mooyeen oo markaa masaladiina la sharciya mooyeen. Fa amartu, waxaan faray Almiqdaad bna Alaswad, saxaabigaas ayaan faray inuu nabiga ii weydiiyo. Fasa'alahu, nabigu weydiiyey. Faqaala, wuxuu subanu: yaghsilu dakarahu, xubinka taranku ruuxa dhaqaya ay ixtilaalada ka timaado, wayatawada, waana weyse qaadanaya, waana weyse qaadanaya. Asalka xadiidku waxaa wariyey Cabdirazaaq fii musanafihi 597. Camaar ibnu Yaasir iyo Cali bn Abi Aalib Iyo Miqdaad ibn Alaswad oo saxaabiga hadda laydiin sheegay ah ayaa waxay ka niqaasheen oo isweydiiyeen cilmi kororsi: madidu maxay tahay? Ninkay madi ka timaada muxuu samayn? Ma ka weysaysan? Ma kaadidoo kale oo la dhaqmi? Ma ka qabaysanoo ma mani oo kalaa? Ixdiladu way dhib badan tahay. Xagga jileeceeda iyo khafiifkeeda markaad aragto, kaadi bay shabbahdaa. Xagga inay dareen iyo damaaci ku timaadda markaad eegtana, mani iyo himil ay shabbahdaa. Marka kaadi baa la raacino, waa laga weysaysan, oo sidii nijaasada baa layskaga dhaqi, kadibna waa laga weysaysan. Mise qabays bay waajibisaa oo waa madi, lianna waa mani, lianna waxay ka horraysaa, hordhac u tahay manida, muqadimaad way ka soo hormartaa. Ma ciidankaasay ku baab tahay mise waa budogooni u tuman? Hawshaasa la isweydiiyey. Kadib markay hawsha ku murmeen oo isfahmi waayeen, yuu Cali wuxuu ku yidhi: horta anu baasha waa ku dhibanahay, mar walboon isku arkana waan qabaystaa, xataa xilli qoraxeeda shitaago. Innagu qoraxeed baan nana, laakiin cinda alcarab iyo bilaad sharq alawsat xilliga shitaago waa xilliga qabow ee barafku dhacay, aad u qabow weeye. Xilli qabow oo barafaan saan u qabaysanay, dhabarkaa dildilaacay, waa inaga sunna ku soo marray, dhabarkaa jexjeexmay. Xilli dayra dhaaf ah ayay manidu ka imaan, markaasuu sidii manida uga qabaystaa, su biyo iskugu wada, dhabarkaa dildilaacay. Ee nabiga ii weydiiya, anugu ma weydiin karee. Isagaa ku ijtihaaday, wuxuu u qaatay, wuxuu ilxaaqiyey manidii buu baabkeedii mariyey. Ayib, saasay asalka xadiidku ahaa. Marka nabiga la weydiinayana Cali wuu fadhiyaa. Nasaa'i baynu ku soo marray xadiidkii 157aad, kitaabu tahaara, dib oo u fiiriyo ugu noqda. Nasaa'i baynu ku soo marray: fa amartu ilaa rajulin jaalisin ilaa janbii, ninay ganac fadhiyey yaa nabiga ii weydii, hawsha weydii. Cali ma maqno, wuu fadhiyaa goobta, laakiin su-aasha waxaa dhiibaya Miqdaad baa dhiibay ama Camaar. Camaar meesha maxaa soo geliyey? Asalba raggii ka soo niqaashay bay ahaayeen, labadaba wuu diray. Riwaayo marka Cabdirasaaq iyo Axmed baa caddaysay, labadoodaba wuxuu yidhi: orday ii weydiiya nabiga. Miqdaad baa su-aashii la horreeyey. Markuu Miqdaad hawshii dhiibayna, Camaar waa iska aamusay. Marka haddaad aragto Cali oo kale Camaar baan diray, waa run, wuu diray, Miqdaadna wuu diray, laakiin su-aasha ninka nabiga oo la hormaray wuxuu noqday Miqdaad. Calina waa fadhiya. Yaqsilu dakarahu, xubinka tarankuu dhaqayaa, wayatawada'u, weyse qaadanaya. Xubinka tarankuu dhaqi, dakarahu horaan baynu soo maray. Dakarku waa xubin, walxukmu almucallaqu bicudwina yaqtadi tacliiqa bijumlatihi. Daahirka naska waxaa weeye qaybta hore ee mididu ka timid bese dhaqi maysidi, kulligii baad dhaqaysa, daar iyo dabo. Dakarahu, ayib, waa markaad lafdiga raacdo. Haddaad macnaha fiirisana, nijaasa xaggee la dhaqaa? Meeshay gaadhay ama ka timid unbaa la dhaqaa. Inta hore ee nijaasadu taabatay unbaa la dhaqi, inteeda kale waa la iska din xubinka. Waa haddaad macnaha fiiriso. Ayib, wayatawada, wuuna weyse qaadano, weysada waa jabtay wey, waa naaqid alwudu. Xadaثana Yaxya bn Xabiib Alxaariثiyu, xadana Khaalid yacni ibn Xaarith. Wuxuu ka baqayaa inaad Khaalid ibn Cabdillahi u qaadato, yacni ibn Alxaarith buu u jeedaa, ibn Cubayd Alhujaymi. Xadana Shucbatu, akhbarani Sulaymaan. Sulaymaan waa Acmash, Sulaymaan huna Acmash baa loo jeedaa, Sulaymaan ibn Acmash. Qaala wuxuu uhi Sulaymaan: samictu, waxaan maqlay Mundiran. Mundiran waa wadaadkaad soo maraysa, Mundir ibn Yacla. Horaan waxaanu soo marray Wakiiciyo Abu Mucaawiye iyo Hushaym oo saddexduba xadiid ka qaadanaya can Ilacmash. Somaynu soo maray can Ilacmash can Mundir baynu soo marray. Hunaa marka waxaa raacay weeye raggii saddexda ahaa ee Wakiic iyo Hushaym iyo Abu Mucaawiye, waxaa raacay weye Shucbe. Shucbaa raacay oo akhbarnii Sulaymaan leh. Sulaymaankuna waa Acmash. Qaala marka Sulaymaan wuxuu yidhi, muxuu u soo celiyey marka? Waa yahay, wuxuu u soo celiyey Acmash waa mudalis, horaan can buu soo yidhi, laakiin riwaayatu Shucba waa maxay? Akhbaranii, maya, samictu idhaha. Qaala Sulaymaan wuxuu yidhi Acmash: samictu Mundiran. Samictu ninka mudaliska Shucba ma aha.
Shucba akhbarani kaga qaadanaya.
Haddaan isfahanay. Samictu Mundiran can Muxamed ibn Caliy Alxanafiyi can Abi Taalibin qaal annahu qaal: istaxyaytu, waan ka xishooday oo ka sariigtay, an as'ala nabiya, subanaha inaan weydiiyo, can ilmadyi, can xukmi ilmadyi, ixdalaalada xukumkeeda, min ajli Faatimata, Faatima darteed oo xaaskayga ah, nabigana gabadhiisii ah, bal inantiisa aan dhahano say noo qabsanin Yaasiin iyo ciidankiisi. Fa amartu lmiqdaada, Miqdaad baan falay inuu nabiga ii weydiiyey, fasa'alah faqaala wuxuu idhi: minhu lwuduu'u, minhu lwuduu, weysa ka waajibta, weysa ka waajibta, kama waajibo qabays. Sunankaad ku soo marteen, min almaniyi alguslu wa min almadyi alwuduu'u. Mani waxaa ka waajiba qabays, madina waxaa ka waajiba weyso. Waxadaanii Haaruun Saciid Alayliyu وأxmed bn Ciisa ibn Xasaan, waynu soo marray. Qaala xadaثana ibn Wahb bn Cabdullah, akhbarana Makhramة bn Bukayr can abi abihi Bukayr bn Cabdillaahi ibn alashaj can Sulaymaan bn Yasaar alhilaali can Ibni Cabaas. Ariiq labada hadda mutaabaca ah weeye, oo kii hore wuxuu ahaa de Maxamed Cali ibn Xanafiya can abihi buu ahaa Cali ah, hadda Ibn Cabaas can ibni camihi. Ayib, can Ibni Cabaasin qaal, wuxuu yidhi: qaala Cali bn Abi Taalib radi allahu tacaala canhum: arsalna almiqdaad bna Asad baanu diray. Xaggeen u diray? Yaa dirahaya? Cali marka Camaarba ka dhig, dhiba ma laha. Ilaa rasul rasulka baan u diray, fasa'alahu wuxuu weydiiyey can ilmadyi buu weydiiyey, yakhruju ka soo baxaya can alinsaani aadama ka imanaya, kayfa yafcalu bihi, muxuu ku samay, maka isjiisanaya, ma ka qabaysanaya? Faqaala rasul lah sal lay wasalam: tawada, wayse qaado, wayse qaado, wandax maydh, farjaka xubinkaa tarankana maydh. Wandax iyo wandix waa isku mid, labadaba waa la akhri, ama laadka kor dhow ama hoos waa isku mid, bimacnaa biyo ku shub wey, biyo ku rushe. Marka waa inaga soo sheegay in marka Cali uu fadhiyo su'aashu markay dhacayso. Faqultu lirajulin jaalisa ilaa janbi salhu, fasa'alahu faqaala fiihi alwudu'u. Ayib, Nasaa'i bayna kusoo min ariiqi Abi Cabdiraxmaan Asulami can Caliy bayna kusoo mar. Xadiidka marka waa ariiqii u dambeeyey, mutaabacadaabuu hadda ku keenay meesha u dambaysiiyey. Muxuu ugu dambaysiiyey? Wuxuu ogyahay khilaafka xadiidiga ku jira, imaamku wuu la socdaa fii samaaci Makhramata can abihi. Makhrama ibnu Bukayr can abihi samaaciisa muran baa ku jira. Wadaadda Cali Madiini ka mid yahay waxay dhahan wuu ka maqlay, nimanna waxay dhaheen lam yasmac min abihi xarfan. Si kastaba noqotee, waxaa loo badan yahay riwaayatu Makhrama bin Bukayr can abihi inay wijaado tahay. Wijaadana waa la xujaystaa haddaan dhib kala imanin, waa ogtahin cinda almuxadisiin. Yacni aabbihii Bukayr ayaa wuxuu lahaa kitaab uu xadiidka ku qortay oo uu ka qortay Sulaymaan ibn Yasaar iyo ragga la halmaanee taabiciinta ah. Kitaabkii buu wiilkan dhaxlay Makhrama ah, fakaana yarwi can abiihi wijaadatan can iltaabiciina can asxaabi rasuli lah sal lay slam. Marka ama samaaca ha la sugo ama ha la diidee, wax culayso hadda uu nagu hayo ma jiraan. Daaraqudni waa xadiidku tacliiqiya ka mid tahay oo uu leeyahay inqitaac baa ku jira, wuxuuna u jeedaa Makhrama ibn Bukayr lam yasmac can abiihi wainama akhada canhu wijaadatan. Ma isfahan? Intaasuu u jeedaa, dhibna kuguma hayso. Walidaalika ayuu Muslim u dambaysiiyey oo riwaayadka u dambeeyey buu ka dhigay min baabi almutaabacaati washawaahid. Marka madiidu xukumkeedu marka halkaas ayuu ku eg yahay. Sawaabku waa inay nijaaso tahay, sawaabku waa inay nijaaso tahay, weysadana jabiso, laga weysaysan, xubinka tarankaana inta hore ay ka gaadhay unbaa la dhaqi. Ayib, dharka hadday gaadho sidii waxaa loo dhaqhayaa nijaasadii baa loo dhaqi. Maye sidii wiilkii yarabaa biyo lagu rushayna, riwaayad bayna ku soo marray sunanka. Ayib, ha laska nadiifiyo un ya taasaa idin fudud soo maaha? Waa idinkaasaa, waa kifaaya, meeshay gaadho unbaa dhaqi insha Allah. Marka madida badan biyaha qabow baa lagu shubaa raayaha, say marka motoorku u qaboobo oo alaabtan soo socota ay marka saasay wadaaddaha qaarkood yidhaahdaan. Dhib ma laha. Niman baa waxay yidhaahdeen, nimanka raafidada iyo bacdu alimaamiy ashiica oo waxay yidhaahdeen, xataa daahiriin imaamka ka guuriye, laakiin ma sugna naqligaasi. Wandax farjaka waxaa laga fahmayaa rushee baa layi, dhaq lama dhihin. Idan madidu nijaasa ma aha, ama haddii kale waa nijaasa mukhafafa. Ayib, indaxdan waxaan ku fasiraynaa yaghsilu dakarahu, yaghsilu. Nadxigu marna wuxuu noqdaa rushayn, marna dhaqid buu noqdaa. Waxaa noo caddeeyey riwaayadii yaghsilu dakarahu, waa dhaqahayaada ahayd ayaa noo caddaysay. Baabu qasli wajhi walyadayn ida stayqada min annowm. Wuxuu baab yahay wejiga iyo gacmaha inaad dhaqi karto markaad hurda ka toosto. Intaad hurda ka soo toostay inaad weji dhaqato ood farxalato, haddana iska seexan karto, oo aysan laazim ahayn habeennimo haddaad soo kacdo inaad tukato waajib ahayn.
Qolyo zuhaad ahoo caarifiin ahoo cibaadada jecle waxay dhaheen, hadduuba Ilaahay habeen saq dhexa ku soo kiciyo adoon wuxuun tukanni ma seexan kartid. Maxay tahay hurdada ku qamaamayso? Ilaahay baa ku soo kiciyey, bal intaad tukat weysaysato ragcateen qac ka sii, markaa bustaha sii galadaa rabto. Marka xadiidku muxuu keenayaa? Haddii aad tukan kartana tuka, haddii kale waad sii muquuran kartaa bustahaadii. Xadaثna Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Abu Kuraybin qaala xadaثna Wakiic can Sufyaan athawri can Salm bn Kayl alxadrami can Kuraybin mawla bni Cabaas, Kurayb bn Abi Muslim alqurashi mawlaahum wey, asagu nimankaasu mawaali u yahay. Can Ibni Cabaas radi allahu tacaala canhuma. Ibni Cabaas imise xadiid buu ku leeyahy fi saxiixi Muslim? Boqol hee 144. Ayib, imise xadiid buu nabiga ka tabiyey? Maya, 1668 xadiid, 200 way dhaafteen. Ibn Cabaas habeen dhaweyd baa idiin soo sheegay, mise xalay bay ahayd? Xalay baa idiin soo sheegay. Calina imisuu nabiga ka tabiyaa tidhahdeen? 87, 86, 86. Ahay. Ana nabi sal lay slam qaama min alleyl, nabiga habeennimo toosay calayhi salaatu wasalaam, faqadaa xaajatahu, dantiisii buu gutayoo nabigu wuu soo dana gutay, musqushuu galay, wuu soo kaajay ama wixii Ilaahay u qadaray buu soo sameeyey. Uma intaa kadib hasala wajo, wejigiisi buu maydhay, wayadayhi, labada gacmoodna wuu faraxashay. Uma naama, nabigu waa iska seexday. Ayib, haddee innagu haddaad wejiga maydhato hurdadii wayba kaa biibiba, hurdada tagtayba. Laakiin nabigu intuu wejiga dhaqday oo faraxashay baa haddana iska seexday. Hurdada adoo ku qamaamaya qaalib kuga ah, culays nabiga kuma hayso, ama ha timaado ama ha tagto. Hadday tagto salaad baa taqaana, hadday timaadana khayr weeye. Ayib, markuu warku waa sidaa, intaasaa laga rabaa. Uma qasala wajhahu wayadayhi uma naama. Waajib ma aha wey haddaad hurdo ka soo toosto inaad habeennimo aad tukato, waajib maaha. Hadday khayr aad doontana tuko, haddii kalena waad iska seexan karta. Ya uma naama inay dhigan ha maya. Faqadaa xaajatahu uma gasala wajhahu wayadayhi baa ii dhigan aniga, dhib ma laha. Okay. Uma naama, nabigu waa seexday calayhi salaatu wasalaam. Daahirku marka waxaa weeye nabigu markuu dana gutay oo soo ijtiyaystay, haddana wejigu maydhay, gacmuhu faraxshay, waa iska seexday, way bannaan tahay. Baabu jawaazi nawmi aljunubi, wuxuu baab yahay ninkii janaabada qaba inuu iska seexan karo isagoon qabaysanin. Waistixbaabi alwuduu'i lahu, iyo inuu weyse qaato in loo sunneeyo suu iskaga khafiifiyo janaabada culayskeeda. Wa ghasli lfarji, xubinka taranka in la maydhayo, idaa araada, hadduu doono, an yaakula, inuu casheeyo, aw yashraba, ama caano cabo, aw yanaama, uu seexdo, aw yujaamica, ama uu galmo sameeyo, intaba ay ku bannaan tahay. Nabigu calayhi salaatu dhaqanka u badnaa wuxuu calayhi salaatu wasalaam hadduu galmo ay timaado inuu qabaysto, hadduu ka wahsado wuu weysaysan jiray. Weysada hadduu nabigu ay ku adkaato ama biyuhu ka fogaadaan wuu gebagabaysan jiray. Ayib, xadiid ku asaxay ma jiro Nabi Maxamed oo seexday bilaa qabays ama bilaa weyso ama bilaa gebagabaysi. Riwaayadii Abu Isxaaq Asabiici, Nabi Maxamed baa galmo sameeyey markaasuu seexday min hayri an yamasa maa'an, muxadisiintu way dureen. Haddii aan dhahno way sugan tahayna waxaan ku awilaynaa maau lqusli buu anfinayaa. Ayib, isagoon qabaysanin buu seexan, laakiin wuu weysan jiray ama wuu gabagabaysan jiray markuu biyaha waayo ama biyuhu ka fogaadaan. Xadaثna Yaxya bnu Yaxya التميمي ومحمد بن ربح قال أخبرنا ليث بن سعد حا وحدثنا قتيبة بن سعيد حدثنا ليث بن سعد بن شاب الزهري عن أبي سلام عبد الرحمن عن عائشة رضي الله تعالى عنها. Wuxuu rabaa imaamku inuu kala saaro akhbarana Leyth iyo xadaثna Leyth, xaa uu taxwiilku intaa way faa'iidada huna. Can Abi Salam Cabdiraxmaan can Caaisha radi allahu tacala canha ana rasul sal lay slam kaana suban wuxuu idaa araada, markuu doono, an yanaama, inuu seexdo, wahuwa junub, asagoo janaabo qaba, tawada'a, wuu weyse qaadan jiray, wuduu'ahu lisalaa, weysadii salaadoo kale, ay tawada'a wuduu'an ka wuduu'ihi lisalaa qabla an yanaama, intuusan seexanin. Nabigu saasuu ahaa wey, dhaqankii badnaa sidaasuu ahaa. Weysada marka waa weyse lagu khafiifinayo janaabadii baa la iskaga khafiifinayaa. Shadaad ibnu Aws asaxaabi aljaliil baa la weydiiyey oo la yidhi, maxay tahay ninka janaabada qaba ee xaggana weysaysanaya? Wuxuu uhi weysadu waa nisfu ghusli ljanaaba, janaabada qabayskeeda niskeed weeye, waana axadu tahuurayn, Waxbay kaa khafiifinaysa, laakiin xadadkii ma kor yeelaysa wey. وxadثna أبو بكر بن شيبة قال xadثna بن culي إسماعيل ووكيع وغندر محمد بن جعفر، وكيع بن جراح waad garanaysa، عن شعبة بن الحجاج عن الحكم بن عتيبة الفقيه عن إبراهيم بن يزيد النخعي عن الأسود بن يزيد بن قيس النخعي وخال إبراهيم عن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا كان جنبا، rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa markuu janaabo qabo oo fa araada uu doono an yaakula inuu cunteeyo aw yanaama ama uu seexdo, tawada'a wudu'ahu lisalaa, weyse weysadii salaadoo kale ah ayuu weysaysan jiray. Tawada'a wudu'ahu lisalaa waxay baabi'inaysaa tawadu iyo wudu. Marba waxa lagu idlaaqa alwudu allugawi oo farxalasho ah. Farxalasho ma ahee, waa weysadii weysada salaada lagu tukan jiray ee dhammayska tirayd baa loo jeeda. Xadaثna Maxamed Musanna wbnu Bashaar, Maxamed bn Muusa, Maxamed Musanna iyo Maxamed bn Bashaar Bundaar cafwan. Qaala waxay labadaa wadaad: xadaثna Maxamed bn Jacfar, Gundarkii hore soo marteen wey. وxadaثna Cubayd xa وxadaثna Cubaydillah bn Mucaad قال xadaثna abi Mucaad bn Mucaad Al-Canbari قال xadaثna Shucbatu bihada alisnaad. Ayib, labadan dariiqee dambe maxaa ku jira? Dariiqan dambe waxaa ku jira xadaثna Shucbatu, meesha horena can Shucbay soo ahayd, can Shucbay wadaadaha hore soo yidhaahdeen, hunana xadaثna Shucbatu wey. Macnahaasaa meesha kuugu jira. Wabitaali sanadka hore ee Ibn Musanna Ibn Bashaarna waxaa ku jira in la caddeeyo magacii Gundar. Xadaثna Maxamed bnu Jacfar bay yidhaahdeen, meeshii ku horey soo dheheen Gundar. Ayib, qaala Ibn Musanna fii xadiithi wuxuu yidhi xadaثna Alxakam. Ibn Musanna asagoo xadiidka markuu warinayo, xadaثna abi meesha ka dambaysa xadaثna Shucbatu xadaثna Alxakam, xadaثna Shucbatu can Alxakam baan horaan soo maray. Hunaa waa Shucbatu xadaثna Alxakam. Samictu Ibraahiima Annakhaci yuxadiثu can khali Alaswad can Caaishata. Sanadka waad garanaysaa, horaan baad soo marteen. Marka faa'iidadaasu u soo celiyey oo addaha iyo siiqada ku saabsan iyo magaca in la caddeeyo. وxadثna محمد عفوا xadثna محمد بن أبي بكر بن علي المقدمي وزهير بن حرب قال xadثna يحيى بن سعيد القطان عن عبيد الله بن عمر العمري xا وxadثna أبو بكر بن أبي شيبة بن نمير محمد نمير واللفظ لهما، lafdigu waxaa iska Abu Bakr ibn Numayr baa iska leh. Qaala ibn Numayr wuxuu yidhi xadaثna أبي، وقال Abu Bakr wuxuu yidhi xadaثna Abu Usama Xamaad ibn Usama. Qaala labadaa wadaad labadee weeye? Waa labada hadduu dambaysay haddee Ibn Numayr iyo Abu Usama. Sanadka hore yuusan ka khaldamin. Sanadka hore muxuu ahaa? Xadaثna Yaxya bn Saciid Alqaطaan can Cubaydillah Balxajiya, Yaxya bn Saciid Alqaطaan can Cubaydillah. Sanad labaad buu bilaabay imaamku Abubakr bn Abi Shaybata iyo Maxamed ibn Numayr. Wallafdu lahu wallafdu lahuma, lafdiga hadda aan sheegi doonana ayagaa iska lehe, lafdigii wadaadihii hore ee Muqadami iyo Zuhayr bni Xarbin ma aha wey. Hase ahaatee markay tabinayeen laba sheekh bay ninba ugu marayaa. Qaala Numar wuxuu yidhi xadaanaa abi, oo aabbihii hadde Cabdullahi Numayr buu ka warinaya. Wa qaala Abubakr ibn Shayba wuxuu yidhi xadaanaa Abu Usaama, oo sheekh labaad ah. Laba sheekh oo Abubakr ibn Abi Shaybata ah iyo Maxamed ibn Numayr ah yuu imaamku isku qabtay. Labadaa sheekh mid walba sheekh gooni uu wax ka warinaya. Ibn Numayr aabbihii buu daba taagan yahay, Abubakr ibn Shayba yuu daba taagan yahay Abu Usaama. Qaalaha marka waa kuma maya qaalada Maxamed Numayr aabbihii oo Cabdullahi Numayr ah iyo Abubakr ibn Shayba sheekhiisa oo ah Abu Usaama, labadaa wey isfahanaan maynaya. Qaalada dambaysa idan gaadin. Marka qaala yani qaala Cabdullahi Numayr wa Abu Usaamata Xamaad ibn Usaama xadaثana Cubaydillaah. Marka labada wadaad waxay mutaabaceeyeen Yaxya ibn Saciid Alqaطaan can Cubaydillaah can Naaficin mawna Cumara can Ibni Cumar radi allahu tacala canhuma ana Cumar radi allahu tacala canhu, sayidina Cumar waynu soo marray inta xadiidka ku leeyahay fi saxiixayn, somayna soo marin? Ayib. Qaala wuxuu uhi saxaabiga qiimaha badan amiir muminiin: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, su'aal muhiim jiddan, ayarqudu axaduna, midkaya ma seexan karaa, wahuwa junuba, isagoo janaabo qaba? Qaala nacam idaa tawada'a. Nabigu wuxuu uhi haa, wuu seexan karaa, laakiin waa haddii uu weysaysto. Hawl culus wey. Waxaa ka muuqata xadiidka daahirkiisa in weysadu ay waajib tahay Ninka janaabada qaba hadduu doonaya inuu seexdo, ama qabayso ama weyse qaado. Nacam, lianna waa mafhuumu shartin idaa tawada'a. Hurdadu way bannaan tahay in la seexdo adoo janaabo qaba, way bannaan tahay, laakiin waxay ku bannaanaysaa bishart. Ayib, haddaad rab inay weyse kugu waajibto, iska soo jeed wey. Ayib, nacam, idaa tawada. Waynu gaari doonaa wixii laga yidhi, laakiin wadda israacina bal axaadiista. Waxadathana Maxamed Raafic, saa kuma xiga mise sanad baan ka booday. وxadثna محمد بن رافع عن نيسابور القشيري حدثنا عبد الرزاق بن همام الصنعاني عن مجرج عبد الملك أخبرني نافع بن عمر عن عمر أن عمر استفتى النبي، nabigu su'aal weydiiyey. Alistiftaau waa طلbu bayaan الأحكام, inaad codsato xukumka in lagu caddeeyo. Wayastaftuuna qul illahu yuftiikum. Ayib, istafta nabi, nabigu su'aal weydiistay, faqaala wuxuuna yidhi: hal yanaamu axaduna wahuwa junub? Nabi Allow, midkaana ma seexan karaa asagoo janaabo qaba, qasli qaba? Qaala nacam, nabigu haa buu yidhi. Liyatawada, ha weyse qaato, uma liyanam, ha seexdo, xataa yaqtasila, alla uu ka qabaysto, idaa shaaa, markuu doono. Idan qabayska waxaa laga dhigay mashiyadaa lagu xidhay xilligaad doonto, laakiin weysadu daruuri buu nabigu ka dhigay calayhi salaatu wasalaam, daruuri. Madaahibtu marka meesha ku jira waa saddex madhab. Madhabka koobaad waa madhab Abu Yuusuf Alqaadi iyo cidda ku raacday, waana adcafu almadaahib, oo wuxuu yidhi ruuxu hadduu isagoo janaabo qaba wuu iska seexan karaa, qabays iyo weyso midna waajib kuma aha, weysana looma sunneeyo yidhi, xataa looma sunneeyo, iska seexan karaa. Idan warkaa wuxuu inoo sheegay wadaadku inuu sunnada meesha ku timid uusan haynin, marka raallahu baan leenahay. Waxaa soo hadhay maalikiyo fara badan iyo daahiriyo oo ayagu yidhi waa waajib ninka janaabo qaba ama haweeney janaabo qabtay rabta inay seexato waa inay ama qabaysato oo xadidkii oo dhan ba iska kor yeeshaba iyadoo daahira seexato, ama ay ruuxu weysaysto. Ayib, bilaa weyse la'aan lama seexan karo, waa waajib bay dheheen maalikiyo badan iyo waxaa ku tagay daahiriyo, rag badanna waa rajaxayaan. Jumhuur ahlicilmi oo shaaficiyadu horkacaysa waxay qabaan waa sunno. Nusuustan cadcadee amarka cad ah, liyatawada uma liyanam, nabigu wuu seexan karaa idaa tawada, maxaad ku awisheen wadaadow? Waxay xadiidka naga qabsada: inamaa umirtu bilwuduء idaa qumtu ila asalaa, inamaa umirtu bilwudu, weyse waxaa lagu waajib yeelay markaan salaad tukanayo. Haddaba awaamirtan oo dhan waxaan ku awalaynaa inay sunno mu'akado ay fiican tahay. Ninkii yidhi waa waajibna warkiisu wej buu leeyahay, ninkii yidhi waa sunnana warkiisa waa la aqbali karaa, laakiin waajibna ma aha, lamana sunneeyo. Waa war un wadaad iska yidhi daahirkiisu. Weysada ayada ah ee hadda uu ninka janaabo qabo weysaysanayo waa lagu halxidhaalaystaa. Waxaa la yidhaha weyso aan waxaan galma ahayn aysan jabinin ii sheeg baa la yidhahdaa. Googa xagalle halxidhaala laga dhigtaa fuqahada. Alashbaah wanadaa'ir baa lagu sheegaa, maalikiyada aad iskugu dhiba, shaaficida waagi dambe ayay ka qaateen, kutubtooda waa ku sheegaan. Marka idaa su'ilta wuduu'an laysa yanquduhu siwa aljimaaci wuduu'u الnawmi liljunubi ay ku weydiinaya. Idaa su'ilta wuduu'an laysa yanquduhu, haddii lagu weydiiyo weyse aysan jabinaynin, siwa aljimaaci wuduu'u الnawmi liljunubi, saadhe bay ku yidhahdeen. Ay qul baa kuu qadaran, qul huwa waxaa weeye wuduu'u الnawmi liljunubi. Ii sheega weyso uusan jirin wax jabiyo oo nawaaqidda aad taqaanay, saxaro, kaadi, madi, hilib geeloo la cuno, bilcaan la taabto, iisoo tiriya wixii weyse jabin jiray, soo ma garanaysaa? Ii sheeg weyso uusan jabinin waxaan ka ahayn galmo unbaa jabisa. Idaa su'ilta wuduu'an laysa yanquduhu siwa aljimaaci wuduu'u nnawmi liljunubi. Hurda ma jebiso oo neef ma jebiso oo maxaan ku dhahdaa hilib geel la cunay haddaad musqusha gartood xisaaba ka sii dayso, midna wax jabiya ma jiraan. Maxaa jabiya? Galmo un, siwa aljimaac. Idaa su'ilta wuduu'an laysa yanquduhu siwa aljimaaci wuduu'u nnawmi liljunubi. Waan isfahanaan u malaynaya. Sababku waa maxay? Halkan waa lagu khaldamaha ku khaldami.
Qolyo marka xaggana fiqi sheeganayay oo suufiya waari nacnacal oon waxba fahansayna waa arkahay oo caraatamaya. Masalada horta inaad fahantaa ka horreysa inaad hadasho. Horta weysadaani ninka janaabada qaba uu weysaysanayo ma aha weyse xadad kor yeelaysa. Horta fahan markaad adigu sharxaysa, haddaad wahaabi tahayna ummadda si khaldan aa ugu sharxinsaadan aan aafa kale looga qaadin. Waa weyso laa tarfacu xadatan, xadad ma kor yeesho, kitaab qur'aana kuma akhriyi kartid, kuma tukan kartid, musxaf ma qaadi kartid. Nimaan weyse qabin baad ka dhigan tahay xagga axkaamta. Nimaan weyse qabin baad ka dhigan tahay, ma tukan kartid oo qur'aan ma akhriyi kartid oo musxaf ma qaadi kartid. Nin weysadu ka jaban tahay wixii loo diidi jiroo dhan hee waa laguu diiday, way kaa reeban yihiin. Weyse rafcinaysa xadad ma aha, ma isfahanna? Haddaba haddaysan xadad rafcinaynin, wadaaddo maxaad u tidhaahdeen waxaan galma ahayn ma jebiyo, waxaan galma ahayn oo weysadaa jebin kara ma jiro? Maxaad u tidhahda? Waxaan u nidhi wixii ayada waajibiye unbaa jebiyaan leenahay kuleeyihi. Weysadan maxaa waajibiyey? Galmiya janaabaa waajibisa, janaaba unbaa jebisa. Lianna ma aha weyse rafc xadad kor yeelaysa, salaad kuu bannaynaysa, qur'aan akhris kuu fasaxaysa, masxaf aad ku qaadi karto musxaf, midna ma aha. Maxay ahayd? Waa weyse aan ku bannaysanayay inaan firaashka ku galo, waana sunna ama waa waajib, saa doontaada aday kuu taallahay. Haddii marka hurdadii markaan galaba ay weysadu jabayso, hadde ma weysaysanin, alle anoo janaabo qabaan seexanaya mogta, hurdadaanaan ku bannaysanayay. Hadday hurdadu jabinayso wax iga khafiifay ma jiro. Haddii ay neefta iyo xisaabaha kale jabinayaan waxba igama khafiifin. Yacni weysadu waa weyse qaabka ayaan lagu khaldamin. Ma i fahanteen waxaan ka hadlaayo? Ayib, ya haddaad soo celisiy haddaad leyn ba adiga kuu taallaa, Sheekh Faarax. Laakiin waxaad ogaataa weysadaa kuma tukan kartid. Weysadii laga hadlahayay ee shareecadu sheegtay ee salaadaha lagu tukan hayayna ma aha. Waa weyso kaa khafiifisa janaabadan culusee ku saaran. Hadday tii alla kugu timaado qalaf tidhaahdana aad naf baxaysa adigoo wuxuun dahaaraa ku sifaysan. Macnahaasaa laga rabaa, litakfiifi aljanaabati ayaa laga doonayaa, ee ma aha weyse rafci xadad loogu talagalay laguna bannaysanaya axkaamtii lagu bannaysan jiray weysadii caadiga la yaqaanay. Waxaa uun jebiye keliya wixii horaanba waajibiyey. Soomaaliya way taqaanaa, jin ninka keenaa bixiyay dheheen. Ma isfahanay? Weysadan wixii waajibiyey baa jebiyey oo ah jimaac iyo galmo. Idan idaa su'ilta wuduu'an laysa yanquduhu siwa aljimaaci wuduu'u nnawmi liljunubi. Ma wada soconnaa? Sidaa u fahma masalada, dadkan ayaan la wareerin inaan isfahanna ila tag.
Beer dhowta la weeraray.
Yaa
Beer dhowta wahaabiya dadka weerariyey.
Wahaabiyaa wareerisay mise mahad acraabi baa wareeray?
Maya, wahaabiya weeraray.
وxadثnي يحيى بن يحيى قال قرأت على مالك عن عبد الله بن دينار المدني عن ابن عمر قال ذكر عمر بن الخطاب وآبه عمر بن الخطاب baa sheegay لرسول الله. ذكر عمر بن الخطاب. Innagu waxaa laga yaabaa dhaqankeena Soomaaliyeed xoogow inaad aabbaha magaciiso mutaxan ku sheegto, waxaynu u aragnaa hawl laga wanaagsan yahay, ma tahay mise ma aha? Marka ama ruwaaddaa sida ku sheegay ama curfigeennaa kala duwan, wax culaysa ma laha. Dakara Cumar bn Khataab radi allahu tacaala canhu wuxuu dhalay ninka ugu jeclaabay carruurtiisa, Sayidina Cumar. Cabdullaahi buu dadka ugu jeclaa, Cabdullahina carruurtiisa Saalim baa ugu jeclaa. Marka waxaa Cabdullahi nin qiimo badan buu ahaa, nabiguna jecel yahay. Dakara Cumar bn Khataab radi allahu tacala canhu lirasuuli illah, rasuulka ilaahi buu u sheegay. Muxuu u sheegtoo ka dacwooday saxaabiga Cumar? Annahu tusiibuhu inay ku dhacayso janaabatu min alleyl. Nabi allow, habeennimo anoo jiifa janaabay ku dhacaysaa, maxaan sameeyaa? Faqaala lahu rasuulu llah, rasulka wuxuu tawada, weyse qaado, waqsil dakaraka, xubinkaada tarankana dhaq oo maydh, uma nam, intaa kadibna seexo. Waa maxay? Weyse qaado, istijayso, kadibna seexo. Wowdu tartiib ma faa'iidaynaysa, la soco. Weydana tartiib ma faa'iidaynayso. Macnuhu waa maxay? Istijayso oo weysayso oo seexo way waxa loo jeedo. Haddaad wowda hadda tartiib u aragto, waxay noqonaysaa tawada, weysada hormari, kadibna markaad weysaysato Haddana istijayso, kadib seexo. Saa darteed bay xawaashida Bayjuuri iyo qolyaha dambe Shaaficiyada ah yaa waxay meeshan ka xoqoqeen in la kala hormarin karo weysada iyo istijada. Waa ra'yigii bacdu nuxaad ay qabeen, xataa Shaafici laga soo guurin jiray, odhan jirta wood waxay faa'idaysaa tartiib. Halkan wey marka tawada, weyse hormari, waqsil dakaraka, istijayso, uma nam, seexo. Hadday markaa saas ay suurogeli weydo, waxay ku suurogelaysaa intaad weysaysato, haddana intaad galaafis xidhato markaa istijayso. Haddii kale markaa iska taabataad iska jebinaysaa, weysadii ka kacbay noqon ila waad iska taabanaysaa. Ayib, ilaan farji marka la sheegay cinda Shaaficiya, farjiga xagga dambaa ka mid a, xubinka taranka besa ma aha. Farjiga macnaha luqo way ku xambaaraan. Xubinka taranka haddaad taabatay, xagga dambe haddaad taabataba, weysadii waa ka kac. Sawaabkuna waxaa wow huna laysa litartiib, ee waxay ku socotaa calaa usluubka carbeed. Wa min sha'ni alcarab taqdiimu alahami falaham. Shay markay sheegahayaan ayagoo labada shayba siman yihiin oysan kala horraynin, iyo hadalka waxay ku hormaraan shayga u qiimo badan. Siiba weyhi baa fii kitaabihi ku soo guda can ilcarab. Shanidu waa maxay? Shaygay danaynayaan ee maqaamka ugu qiimo badan ay ku bilaabaan. Bilaabiddaa ma aha macnaheedu inuu sida xagga wakhtiga wax kale asagoo ka horreeyo, ee waa maxay? Wuu ka wanaagsan yahay, waa laga jecel yahay, matalan wuu ka qiimo badan yahay. Laba ninoo isku ayna oo isku da'ah yaa la kala hormarin. Maxaa loo kala hormarinaya? Ma inay kala wen yihiin? Ma inay kala horreeyeen xagga dhalashada? Maya, inay kala qiimo badan yihiin. Midna xoogow allow sahla, nina nin diraca weeye oo rag ninka lala bixi jiray. Idan weyso iyo xubinka tarankoo la dhaqo, kee hadda qiimo badan? Ayadaa la hormariyey. Inamaa qudimat bidikri liahmiyatiha laa litartiib. Tartiib loguma talagelin, ahmiya laga eegaya. Sababku waa sida. Uma nam, seexo. Haddii kale maxaa yeelay riwaayadka horenu soo maray ayaa tusahaya, riwaayadka horenu soo maray baa tusahayo yaqsilu dakarahu wayatawada'u, yaqsilu dakarahu wayatawada'u. Haddaad middan dambe tartiib ka dhigtee, toorana tartiib ka dhigaan leenahay. Yaqsilu dakarahu, istijaa la hormariyey, maxaa dambaysa? Wayatawada'u. Ayib, taa hore maxaa loo hormariyey? Waa lilahmiya, laanna wix la weydiinayey ma nijaasa, maxaan sameeya? Dhaq weeye, dhaqiddaa marka la danaynaya, dhaqiddaa marka la danay. Hunaana seexashuu ka hadlaya saxaabigu, nabi allo waan anoo jiifa iyo igu dhacday janaabo. Siyaaqa iyo usluubka iyo cijaaska meesha ku jira waad la yaabaysa. Anoo jiifa, nin jiifa oo janaabo ku dhacday, maxaa leeyahay? Qabays looma dirin, maxaa la yidhi? Weysayso. Hunaa weysada in la hormariyaa muqadam ah, asagaa muhiim ah, saasaa loo tartiibiyey. Ee ma aha in tartiibkii carabiga taqaanina meesha laga wado, waa ahmiyad baa la eegaya iyo kolba siyaaqa iyo maqaamka waxa ku fiican. Xadaثna Qutaybaة bnu Saciidin xadaثna Leyth bnu Sacd can Mucaawi bni Saalix can Cabdillahi bn Abi Qays Abulaswad Alximsi. Mucaawi bnu Saalix laftigiisu waa Ximsi wey. Qaala wuxu uhi wadaadkaas: sa'altu Caaishaan weydiiyey can witri rasuulilah, rasuulka Ilaahay witrigiisaan weydiiyey haddaan ahay Cabdullaahi ibn Abi Qays, waa taabici kabiir oo mukhadram ah, dabaqa alula min ataabiciin. Fadakara, wuxuu sheegay Cabdullahi bnu Qays alxadiida, xadiidkii buu sheegay. Yani ikhtisaar baa ku jira, kitaab alwitr buu ku iman doonaa. Wuxuu yidhi: hooye, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Nabi Maxamed xilligeeba witrka tukan jiray? Ma habeenka horraantiisa, ma dhexbartamada, ma niska dambe iyuu ka tukan jiray? Hooyadan waxay tiri, waanu gaari doonaa, nabigu niska horena waa witriyey, dhexda bartamahana witri waa tukaday, niska dambena waa tukaday, laakiin waagi dambe witrkiisu wuxuu u badnaa aakhirka iyo qaybta dambe habeenka. Inta hadda uu iska goy laanna isagoo faahfaahsan buu iman doonaa. Maxalushaahidkii intuu u jeeday buu u gudbay. Qultu, waxaan idhi marka: kayfa yasnacu fi ljanaaba? Janaabada nabigu muxuu ku samayn jiray markay ku dhacdo, qaabkee uga qabaysan jiray? Akaana yakhtasilu, nabigu ma qabaysan jiray qabla an yanaama, intuusan jiibsanin, am yanaama, wuu seexan jiray qabla an yaktasila, intuusan qabaysanin? Ayib, nabigu intuu qabaysto miyuu seexan jiray mise asagoon qabaysanin buu seexan jiray? Qaala, waxay tihi hooyadan: kullu daalika kaana yafcal. Xagga qabayska, kullu daalika kaa dhammaantii oo inuu nabigu seexdo isagoo qabaystay iyo inuu seexdo isagoon qabaysaninba wuu samayn jiray. Rubama ikhtasala, inuu qabaystaa laga yaaba fanaamo uu seexdo.
Warubama tawada'a fanaama. Weyse la'aan laakiin hooyadeen ma sheegin. Ayib. Qultu waxaan haddana Cabdullahi ibnu Qays ah, alxamdu lilahi aladii jacala fi lamri sacatan. Waasa haddii alxamdu lilah, Allah mahadle, alladii allaha jacala yeelay fi lamri, ay fi amri shariica aw fi amri aljanaaba, sacatan ballaadh iyo waasacnimo geliyey. Haddaad doonto qabayso seexo, haddaad doonto adoon qabaysanin seexo, laakiin weyso iskaga khafiifi. Ayib, xadiidu Caaisha calaa kalaamin fiihi, nabigu hadduu weysada xamili waayo ama uu ka daalo wuu gebagabaysan jiraan, asna waa jiraa. Wadaadda badanna waa daciifiyaan, Sheekh Albaanina xoog wuu taxsiiniyaa kitaabkiisa Aadaabu Zifaafka, waad garanaysaa baan u malaynaya. Almuhim, ninka janaabada qabo waa kalxaa'id, waynu soo maray, waa Daahir, isagoo nijaas maa jirkiisu, dhididkiisu, xaa'idadu asagaaba ka fiican baa laga yaaba. Ayib, waxaan laga hadlaya waxaa weeye waxyaaba loo diiday oo uu ka caagan yahay, shareecadu aysan ogolayn. Ayib, haddii la yidhi ninka janaabada qaba markuu rabo inuu seexdo waa imaa inuu qabaysto, waa imaa inuu weysaysto. Weysadana waa weyso xadadka lagu khafiifinayo oon xadad kor yeelaynin. Gabadha xaa'idada ka warrama, xaa'idu ee gabadh nifaas qabta oo dhigdhilada qabta, ayadu ma weysaysan kartaa say iskaga khafiifiso xadka xaydka iyo nifaaska? Maxaad ugu diideen? Ilaa ninkanba weysadiisii weyse uu ku tukan oo Qur-aan ku akhrisan oo Ilaahay ku caabudi ma ahee, waa weysuu janaabe iyo xadid iskaga khafiifiyey. Gabadhu waa inay xaydkii nifaaska iska khafiifiso, hadhow markay soo tustay Ilaahay xusto. Maxaa ku diideen? Qiyaasan cala aljunubi bijaamici ana xadathan kula minhuma, xadatha kulli minhuma waa maxay? Waa xadathun akbar. Haddii lagu maxaad kaga jawaabi? Maalikiyaa halkaa maray, waxaad ka dhihi lahaydeen idinkaan laydinka raba. Aan ka socdo. Waxadaaniihi, waxaa xadiidka ii sheegay yaa cibaado qiyaas ma galo, musallam maaha lagu yidhi, lagaama yeelin. Qiyaas waa galaa fi tafsiili wa fi muxuu ahaa masaa'il aljuz'iya. Asalka cibaadadan lagu sugi karin qiyaase, furuucdeeda waa galaa. Marxaba sheekh. Shahwada inay nijaaso tahay wadaaddaa qabo, xala soo maray oo ku dagaalamay, ayadna waa asalaan lagugu waafaqsanayn baa lagu dhihi karaa. Kee wey? Aduu xadidkii baa kaa go'ay, adna markay ka go'dan bay qabaysan. Maxaa qabayskaada qabays ka duway? Aduu way kaa go'day, waad qabaysan, ayadna marka go way qabaysan. Almuhim, masalada masala dhib badan, dhib badan. Yani waxaa kugu filan tirahda cillada mansuusa ma aha. Cillada aad uga qiyaas qaadan labadan shay, nabiguna ma cadin calayhi salaatu wasalaam. Munaasabaad iyo ijtihaadaadna in lagu sugo masaa'ilkan daqiiqa ee baabulcibaada ah waxay u baahan tahay cila mansuusa aw muuma ilayha in la helo. Munaasabaadka iyo masaalida noocaas ee daciifada ah cillada laguma sugi karo. Qiyaaskuna marka waa alaslu waa cadamu alqiyaasi fi atacabudaat. Meelaha inaad ku dagaalan sida Shaaficiyada mooyeene, howlahan kale eed sheegsheegteen casar baa laydin maraya. وxadaثnii, waxaa kaloo xadiidka ii tabiyey Zuhayr bn Xarbin, xadana Cabdiraxmaan Mahdiy xا وxadaثnii Haaruun ibn Saciid alayliyu, xadana ibn Wahb bn Cabdullah jamiican can Mucaawiya bn Saalix bihada alisnaadi milahu. Sanadkan noogu tabiyey isagoo kale. Sanadkee waya hadii? Mucaawiya bn Saalix can Cabdillahi bn Abi Qaysin can Caaisha radi allahu tacala canha. Baabkii ma ii dhow yahay mise? وxadثna Abu Bakr بن شيبة نوتبي حديث حدثنا حفص بن غياث حا وحدثنا أبو كريب محمد علاء أخبرنا ابن أبي زائدة حا وحدثنا عمرو بن ناقد، عمرو بن ناقد، عمرو بن محمد بن بكير الناقد صماهي، وابن نمير محمد بن نمير قال حدثنا مروان بن معاوية الفزاري كلهم dhammaantood intaasoo wadaad كلهم yuu u jeedaa Xafs بن غياث، ابن أبي زائدة maya hadhihina Marwaan dhaha, Marwan بن Mucaawiyة الفزاري ha waa Xafs bnu Ghiyath iyo Ibn Abi Zaa'ida iyo Marwan bn Mucaawiyat alfazari, kulluhum dhammaantood can Caasim ibnu Sulaymaan Alaxwal, Caasim ibnu Sulaymaan Alaxwal can Abilmutawakil. Abilmutawakil magacii Cali bnu Du'aad, somayna soo marin.
Cali bnu Daauud Annaaji, Abulmutawakil Annaaji, Cali bnu Daauud baa la yidhahdaa. Maye, Cali bnu Du'aadna waa la sheegay, ama Daawuud ama Du'aad. Can Abi Saciid Alkhudriyi, ariiqan asagoo Abu Saciid ka warinayaynu soo maray fi kitaab aliimaan dhammaadkiisii. Qaala qaala rasul lah sal slam, Sacd bn Malik bnu Sinaan, axaadiista waad soo marteen, Abu Saciid inta uu ku leeyahay saxiixaynka waad soo marteen. Qaala rasul lah sal slam: idaa ataa axadukum ahlahu, midkiin hadduu xaaskiisa u tago oo u galmoodaa loo jeeda, uma araada uu damco an yacuuda inuu ku laabto, falyatawadaha weyse qaato. Falyatawada'dan waxaa loo badan yahay in lagu fasiro ha istijaysto, wuduu'i luga waa lagu xambaaro. Kii aad soo marteenee ruuxa janaabada ka weysaysanaya asagu waxay ahayd weysadii sharciga ahayd, alxaqiiqa sharciya hunaa, laakiin waxaa loo badan in lagu xambaaro weysadii istijada ahayd, ha faraxasho, ha istijaysto. Niman waxay maya, haddii wuduu la idlaaqo waa in lagu xambaaro weysadii la yaqaanay ilaa bedeli. Zaada Abu Bakr bn Abi Shayba, wuxuu ku daray xadiidkiisa asagu oo wadaadaha kale ee ka dambeeya aysan sheegin, falyatawada baynahumaa, bayna aljimaaci, labada galma inta udhaxaysa wuduu'an weyse ha geliyo ama ha istijaysto, xubanka ha daahiriyo. Wa qaala, wuxuu yidhi, uma ida araada an yucaawida, meesha ahayd idaa ataa axadukum ahlahu uma araada an yacuuda meesha ahayd, isagu wuxuu ku bedelay uma ida araada an yucaawida, inuu rogaal celiyo markuu doono. وxadثna xasan بن أحمد بن أbي شhucayb الxراني xadثna miskiin yacni بن Bukayr الxذاء buu u jeedaa, yani Miskiin بن Bukayr الxذاء, can Shucبة بن Xajaaj can Hishaam بن Zayd. Hishaam بن Zayd waa ibn Anas weeye, Anas Maalik baa awow ah, awowgii wax ka warinaya. Can Anas bni Malikin yarwi can jadihi ana nabi sal lay slam kaana yatuufu calaa nisaa'ihi, nabigu wuxuu kii ku wareega calaa nisaa'ihi dumarkiisa sagaalka ahaa, biquslin waaxidin, hal qabays, hal qabays. Ayib, taasaa marka tusaysay leeyihiin hawshu inay istija taho oo weyse aysan ahayn, leanna waxaa la odhan lahaa hal qabaysiyo intaasoo weysood lama sheegin. Almuhim, khilaafkaa waa jiraa, khilaafkaa waa jiraa. Weysada haddaad ku fasirto weysada caadiga ahayd, niman baa waa sunno leh, niman baa waajibinaya, nimanna waxay dhahen maya, waa istijo iyo faraxalasha laga hadlayaa. Weliba jumhuurtu waxay ku xambaarayaan istijo, istijay ku xambaarayaan. Aljumhuur huna istijay ku xambaarayaan. Yatuufu cala nisaai biquslin waaxidin, khasaa'ista nabiga markaynu kitaabu nikax baynu ka hadli doonaa. Nabigu qasamku waajib kuma ahayn, qasamku waajib kuma ahayn. Ayib, asalku laakiin waxaa waye haddaad laba xaas iyo saddex iyo afar leedahay, gabadha habeenka aad ku qorantahay maalinkaa iskale mooye islaan kale uma galmoon kartid. Waad booqan kartaa reerka see leeyahay korka. Ayib, laakiin xisaabaha kale laguma ogolo, xaaraan weeye. Midda marka aduga yar danaynayso iskuma laabi kartid, iska ilaali, habeenkeeday sugaysa. Laakiin subanu calayhi salaatu wasalaam hawshaasi maysan waajib ku hayn sida sawaabka. Wahada min khasaa'isihi, min khasaa'isihi. Ayagaa raalli ku ahaa adheh ama waa khasaa'ista suubanadha calayhi salaatu wasalaam, asagoo isku maray oo gabadh walba agteeda ku qabaysana way sugan tahay, waynu gaari doonaa. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Wayaak, baarak Allah fiik. Muxuu yidhi Sheekh Muuse? Gabadha habeenka hadday fasax tahay miya? Adna fasax baa tahay. Hadday macduur tahay, adna macduur ba tahay habeenka la soco. Ayib, marxaba. Inaan waajib ku ahayn, wadaadku wuxuu soo celiyay su-aashii xalay, haweenaydu inay u adeegto ninkeeda madaahibta ku jirtay. Qolyaha kuula fiican waa kuway adugu? Abu Thawr iyo ciidankiisa. Kulligii Abu Thawr baad xalay noqoteene. Abu Thawr de adiladiisu waa daahiro wey, uu daliishaday, laakiin kulligeed ixtimaalaad niqaash baa ka furan. Qolyaha odhanaya waajib kuma ahana, warkoodu ma sahlano, lianna waa gabadhan alaslu waxa weeyaan waa baraa'atu dimmatiha. Haweenaydan in asal waxaa weeye dimadeedu ay berita, bimacnaa in xil uusan saarayn ka badan inay ninkaa isu diyaargarayso oo xubinkeeda taranka u ogolaato oo iyadu isdiyaariso, gurigaana ay joogtoy ku asturaato. Waxaan ka ahay inay raashin kariso iyo dharka kuu dhaqdo iyo kuu feerayso oo carruurta kuu xanaanayso iyo naaska kuu nuujiso oo sidii booyaasadii kugu shaqayso, daliil saaray adaa lagaa rabaa, lianna alaslu waa baraa'atu dimmatiha can alwujuubi waalwaajibaati takliifiya. Haddaad tidhaahdo saxaabiyaad baa nabiga iyo hooyooyinkeen nabiga xaasaskiisii, saxaabadii, gabdhihii saxaabiyaadka way shaqayn jireen, ayagaa ku raalli noqdaa lagu odhanaya, iyagaa raalli ku ah, ixsaan Iyo wanaagay rabeen weeye. Ee adugu markaad rabto inaad ruuxa waajib saarta takliifi ah, daliil cad baa lagaa rabaa, aayad qur'aan ama xadiisa ama ijmaac ama qiyaas muctabar oo arkaantiisi iyo shuruuddii oofsaday, midna ma haysid. Faatima Cali u shaqayn jirtay iyo Asma Zubayr faraskiis ka shaqayn jirtay iyo hooyooyinkeen baa nabiga u khidmayn jiray. Nabigu annagu baa u khidmayn laha haddaan helno, haweenka annagaa uga horayn lahayd. Nabigu dadka lagagama qiyaas qaatay wax kale keenay ku leeyihiin. Marka ma sahlan, nin walba meeshiisu waxaa weeye marka uu doodahay waxaa dhihi shuba asagaaba gartahaya. Muhiimaddu waa masala khilaafiya. Anigu ra'yiga Abu Thawr baa ila quruxsan, laakiin waa madaahib muctabara, madhab walba, madhab walba. Baaraka Allah fiik.
Sheekh, madiga waa la dhaqaan, waa tiri, waan nadxina lagu sameyn.
Kee hadda?
Madiga. Madiga. Marka dambe dhaqmi lagu dhaafo oo la dhaqin, ma khasaba in la dhaqo ma khasab?
Madidu xubinka taranka waa la dhaqaya, sidii kaadida layskaga dhaqaad u dhaqi. Hadday marada wax kaa gaaraanna, sidii ilmaha yarka kaadidiisa loogu shubi jiray biyaha baad oogu shubaysa. Sababku waa sidaa.
Dhaqitaan u baahan.
Maya, waad
Marka xagee ku kala baxeen oo see u jira?
Khayr wey. Ashaaciro iyo shaaficiyo isku baab ma aha, waxna waa u dhexeeya. Markaynu ka hadlayno shaaficiyo, waa madhab fiqi ah oo usuul leh, adilo iyo kitaabna ku dhisan, adilo min alkitaabi wasunna, ijmaac, qiyaas muctabara, masaaligtii iyo dalaa'ishii xujajka sharciga ah. Ashaacirana waa madhab caqadi ah, waa farqi baa u dhexeeya, madhab caqadi ah weeyaan. Shaaficiyana waa madhab fiqi oo farci ah, halkaa ku kala dareerayaan. Haddii wadaadku isagoo xagga caqiidada ka ah ashaaciro oo furuuci fiqiga iyo madhabkii uu ka noqdo ashaafici, culays ma laha. Laakiin ashaacirnimadiisuna waa gooni baan ula xisaabtamaynaa, shaaficnimadkiisana gooni, meyti layskuma qaso. Aaniyan, madhabka usuushu ku taagan yahay Imaam Shaafici waa nin sunni ah oo salafi oo xadiisi ah, naasiru sunna loo bixiyey, shuqul ashaacira kuma laha. Ashcarina wuuba ka horrey, isagoon dhalanin buu dhintayba, isagoon dhalanin yuu Shaafici dhintay. Imaamka marka madhabkan Shaafici wuxuu ka kooban yahay laba shay: asxaab alwujuuh ikhtiyaarkoodii, ijtihaadkoodii, iyo aqwaashii imaamka Shaafici ee ama kutubtiisa ku caddayd ama fataawidiisa ama amaalidiisa ama munaadaraadkiisa laga guuriyey. Madhabka Shaafici wuxuu ku dhisan yahay waa ikhtiyaaraat asxaab alwujuuh iyo aqwaalu Shaafici raxmat ullahi tacaala calayh. Hal nin oo saaxiibu weji ah oo ashcariyana ma jiro, hal nin oo wej madhabka ku leh oo min asxaabi alwujuuhna ma jiro. Ma kala dareeray annaga ashacari, mana kala dareerin. Waa dambe marka wadaaddo qarnigii shanaad, lixaad, toddobaad, sideedaad ashaaciro noqdo xagga caqiidada, madhabkii fiqiga aana imaamka soo raacay, waxba lagu ictibaarin maayo. Madhabka wuxuu ku dhisan yahay aqwaalu alimaam Cabdillaahi Ashaafici wa ikhtiyaaraat asxaabi alwujuh oo ardadii Shaafici, ardada ardadeedii, ardada ardadeedii, waa saddexdaa lood. Saddexdaa الطبقة الأولى، الطبقة الثانية من أصحاب الشافعي، الطبقة الثالثة لا يوجد فيهم أشعري، ولا الطبقة الرابعة كدر آخر حتى طبقات السبكي، حتى طبقات الأفراد كما جرى أشعري. طبقة اللحاد، toddobaad, shanaad, wixii ka dambeeya weeye. Asxaab alwujuhna waa dhammaadeen, bahal nin kama noola markaa ayada ah. Marka waxaa weeye markaynu ka hadlayno waa inaynu kala qaadno madhabka fiqiga iyo madhabka caqadiga ah. Hadday isku mid yihiin, kuwan ashaaciraha waxaysan ku dhaheen ashaaficiya madhaban, alashcariya caqiidatan, alqaadiriya ariiqatan. Ficiishta maxaa keenay? Hadday Shaafici iyo Sheekh Xasan oo isku mid yihiin ashcari, maxaa loo kala qaaday? Ma la dhaho waxaan ahay alashcariyi washaaficiyi caqiidatan? Ma laha. Ashaaficiyi madhaban, alashcariyi caqiidatan, alqaadiriyi suluukan wa ariiqatan. Sii wada idinka idiinta waxaa tara haddaad doontaa almaqdashiyi mawlidan wa mansha'an, asoomaaliyi qabiilatan wa cashiiratan, kaxeeya idinka idiin taalla. Marka farqigan ka hadlayna waa intaan, wax kale ma sheekhi.
Sheekh,
Laga qaadan maayo, laga qaadan maayo. Waxaa wadaaddu waxay ka qaateen in qur-aanka laga fogeeyo alamaakin almustaqdara in laga fogeeyo. Ayib, annagu marka qurun ma nihin, Mana urayno, mana kharibni bay u soo qaadatay hooyadeen in nabiga isagoo dhabteeda ku jiifa uu qur-aanka akhrinayay. Halkaa waxaa laga fahmay le bilcaks oo qiyaasulcagsi ah, qur-aanku inuu ka caagan yahay alamaakin almustaqdara. Laakiin aragtida haddaa sheegta waa muxtamalo wey, waa muxtamala. Waa dhamaysataan umaynaya. Fadla sheekh. Su-aasha wuxuu leeyahay, gabadha xaa'idada ah dhiiggu hadduu ka go'o weli aysan qabaysanin, ma loo tegi karaa mise waa xaaraan? Hawshaa fiqiyaadkeena ku soo marray, sida raajixa waa xaaraan. Ilaa ay gabadhu qabaysato looma galmoon karo, xubinka tarankana lama agmari karo. Laakiin Abu Xaniife iyo jamaaca min alfuqaha waxay qabaan hadduu dhiiggu ka go'o oo uu kaga go'o muddadii dhaqanka u ahayd in dhiiggu ku go'o 15-kii ama 10-kii ama 7-dii, ayadoon qabaysanin laakiin istijaysatay baa loo galmoon karaa buu qabaa. Laakiin daliilku ma xoog badno. Daahirku waxaa weeye xataa yathurna, faidaa tataharna faatuuhunna. Marka ra'yi jumhuur baa ila saxan, walcilmu cind Allah. Marxaba. Waxaan soo marray buu leey wadaadku su-aashiisu, ninkii u galmooda gabadh xaa'ida ah bannaystana galmada inuu kaafir yahay. Ninkii asagoon bannaysanin u galmooda maxaa saaran? Kafaara gud baa laga rabaa sida raajixa ah, inuu kafaara guto. Waa macsiyo, waa kabiira min alkabaa'ir. Ilahay inuu toobad keeno, toobadkeenkana waxaa ka mid inuu kafaaro guto. 1 diinaar oo dahab buu bixinayaa ama nus diinaar buu bixinayaa. Sunankaynu ku soo marray, axaadiista baabka ku yimidna inay sugan tahay baa xoog badan, wadaaddaa daciifiya. Ayib, walcilmu cind Allah.
Xaydadii hadda Xasan uu sheegaya daba socda caalamiinka waa
Iyadoo xayd qabta. Almuhim, gabadh xaydda qur-aan ma akhrin kartaa? Muska dheh, ma tahay mise maa?
Qori kartaa wixii ku saabsan farbar ah.
Oo qur-aanka ma qori kartaa?
Haa.
Ma farbar iyo carabi baad u qoraysaa mise aayado qur-aan ay qoraysaa?
Waxay qoraysaa ayad quraan baa ka mid ah.
Lama aayado qur-aan laguma farbari karo iyadoo xaayado ah, qur-aanna ma akhriyi karto. Sheekh Yuusuf, Soomaalidu, gabdhaha Soomaalida qur-aanka waa la bari jiray, qaalmo iyo geel baa weli laga qaadan jiray. Iyadoo xaa'idlaana qur-aan looma dhoweyn jirin, lamana bari jirin. Waxa idinkiida haye ee idinku soo kordhay cudurkaa muxuu yahay eed qur-aan gabdhaha ugu aafeynaysaan? Iyagoo geela raaco oo lo'da raaca ayaa qur-aanka la bari jiro oo caadana qaba, aabbahoodna xataa qaalin geela ka bixin jiray markay qur-aanka dhammeeyaan. Waxaa idinka hadda idin haye oon gabdhihii xaa'ido iyo isu daba wadaan qur-aan yaa anoo idima fahmin. Marxaba.
Maslaxda xagga kitaabka qofku wuxuu qaadi karaa ama meel.
Weysadii baan u dhowrayn, bimacnaa ma weyse qabo, ma weyse qabo. Haye.
Su-aasha kale, nin sheekha oo weliba xer sidaan oo kale kitaab u aqriyo, waxayna sunni wahaabi labadaas.
Su-aasha dambe waa su-aal xanuun badan, kama jawaabi karo. Su-aasha hore laakiin, nimaan weyse qabin kitaabka qur-aanka ma qaadi karo, wuuse akhriyi karaa. Haddaad xaafid tahay, qur-aanka xifdsan tahay oo lagu soo baray, qur-aanka dushaad ka dareerin kartaa.
Laakiin asaga kitaabka
Laakiin musxafka ma qaadi kartid sida sawaabka ah.
Ninka kitaabka dhigay macnaha xaggii ixtiraam.
Su-aasha Cabdullahi waxaan kuri kama jawaabay, si goona igu imow. Ma isfahmi ahay? Su-aashaa su-aal xanuun badan wey. Kitaab qur-aan dhulka ku dhuftay oo yidhi waxaa la rabo waa midkani, kan maaha, baf halkaa ka siiyey. Marka xisaab kaluu ninkaa leeyahay, haddana ka hadli maayo. Marxab. Saddex su-aal hal un baan kaa ogolahay. Ya maxay baashu saddexdeed xabadda kugu muhiimsan soo hormari.
Midan hadda xadiidka Ibn Cabaas wuxuu yidhi.
Xadiidka waxaa loo keenay ma aha nabigu janaabo qabe baa seexday, ma aha. Waxaa looga jeedaa ruux intuu ku seexday, weyse ku seexday, dhexda ka soo toosay oo haddana ku noqday baa laga hadlayay. Intaas wuxuu laga hadlayay. Marka innagu waxaa badan markaan kaaday ina soo kiciso, intaan soo kaajno inaan iska sii tuuro. Nabigu wuxuu ku daray weeye intuu weji dhaqday oo farxashay baa haddana seexday. Ayib, intaan baa looga jeedaa. Ma tusayso inuu bilaaweyse marka hore seexday. Yaa sida raajixa, hurdada Nabi Maxamed weysada ma jebiso sida sawaabka ah, waana hawl iska khasaa'ista nabiga. Tanaamu allahuma inuu xadid kala yimaada mooye oo ama neef iyo hawl kala timaa. Hurdo caadi ah Nabigu weysada kama jabisa calayhi salaatu wasalaam, ee asagaa salaad walba iskaga weysaysan jiray. Su'aal, marxab.
Mid kale ku darso markaasa waxaan arkay yani video arkay
Gabadhu hadday maalikiye tahay iyo inay shaaficiye tahay balsoo kale ogow. La-eygii waa inaga soo marro, waa lagu dagaalamay, ma daahir ba ma nijaas ba, muxuu yahay? Marka dadku madaahibtooda in la ogaadaa wanaagsan intaan xukun aan la saarin fiqiyaadka. Marxaba. Ya haddii inay daahir bay u aragtaa, daahir inay u aragtaa laga yaaba maalikiye tahay, tacabudan baana loo dhaqay ay kuleeyihiin. Niman ayaga kamida laga soo guuray inay qabaanba eygu inuu xalaal la gowracan karo, hadda lagu carafaysan karo. Marka maxaad samayn? Marka innaga shaaficiya moogta eyga cudurkan ka qabna goonida ah ee fiqigaana iyo madhabka anaga uu noo ta'siiriyey, niman baa ina khilaafsan madaahib kale ah, madaahib kale ah. Marxaba.
Sheekhana, su'aal la xiriira su'aasha.
Ninkaa kaa dambeeya Cabdiqaadir, adugu waad la soo dahay, ninkaa dhowr goor buu taagaya. Cabdiqaadir, haye
Nin baa sheekhu wuxuu qabay haweeney.
haye
Markaasuu weydiisay, waxaa tiri, "Hebelow, islaantii aad qabtay Faadumo ahayd aaway?"
haye haye Waad
Markaasuu yidhi, "Waan furay." Maunan furin. Marka ereygaa "waan furay" ah ma furmaysaa?
Waa hawl dhib badan. Su-aasha waad maqlaysaan, sida sawaabkaa ma furmayso. Hadduu been sheegayo oga been ay ka tahay, gabadhan horaan uusan furin, waa been uu sheegay, ha ka toobadkeen, waxba ma furmin, laanna waa ikhbaar, inshaa ma aha, waxbuu ka warramayaa ee ma inshaynin. Haddii laakiin heraygaa uu leeyahay waan furay, markaa uu niyoodo furitaan, furitaanku uu dhacaya. Haddii laakiin gabadhi ma furtay, heble awey, waan furay oo war ikhbaara uu yahay, waa been uu sheegay. Been noocoo la sheegay oo maadi laga warramay, wax hore laga warramaayana waxba kuma furmaan. Allahuma markaa inuu niyeysto siiqada inuu isticmaalaya furitaan mooye. Miyaad fahamtay jawaabta? Baaraka allah fiik. Kitaabka qur-aanka iyo axaadiista iyo culumta sharciga mucadamada ah lama dhigi karo dhulka, ixtiraaman wa tacdiiman laha. Culumul aalaha iyo carabiga iyo garaamarka iyo howlaha sarfi sarfiga iyo waad dhigan kartaa, laakiin culumha sharciya, fiqiyaadka, tafaasiirta, axaadiista looma dhoweyn karo, dhulka lama dhigi karo, lanna waa ixtiraam daro curfiga muslimiinta oo dhan. Ya anugu gogashaan inay dhultaan u arkaa, gogashaan inay dhultaan u arkaa, laakiin idinku waxaa laga yaabaa inaad u aragtaan gogol. Nin walba qaab buu u fiirinhayaa. Marxab.
Sheekhana, bacd dhulka waayo waa meel
Muxuu u fatwooday sheekhu?
Waa masaajid oo dhul maaha buu leeyahay.
Masaajidku dhul ma ah miya?
Saasay igu leeyihiin.
Ayib. Nabiyullah Axmed calayhi salaatu wasalaam Towreed oo taxriif iyo taxriif ku jiro oo muxarafa ah markuu madaarisadii yuhuud soo galay oo Towreed loo keenay, ninkii dhulka ku haya ka qaad buuri. Barkin buu nabigu dhigay calayhi salaatu wasalaam. Barkin waad ogtihiin bay ila tahay xadiidka. Ayib. Marka haddiiba towreedoo muxarafo oo mubadela nabigu sidaa u xurmeeyey, cilmi sharci ah oo nabiga laga dhaxlay asalkiisuna waxyi dabada la gelayo, see dhul u dhigaysaan idinkoo rixle heli kara, barkin heli kara, halkaa la laaci kara, boorsaad wadataan kor saari kara? Maxaad ka faa'iidaysaa inaad dhulka la aadaan? Ii sheega. Hawsha aadaa la iskaga ilaaliyo, ixtiraam darradaasi dhib bay keentaa. Ayib.
Sheekhana, iclaanaad baa hadda lagu soo qoraa qur'aan, markaas masaajidada hortooda laga qayliyaa.
Ninkan oo farta taagtay baad ka xoogtay, aduu inaad farta taagato yaa ka fiican inaad su-aasha bilowdo.
Wadada dhan baa lagu daray.
Marxaba.
Iclaanaad baa madaaris baa inta badan.
Ninka isagoo arkaya ku istaaga aayad qur'aana muslim ma aha. Intaa ka badan baad iga rabtaa? Aayad qur'aan oo dhulka taala ninkii asagoo arkaya ku istaaga muslim ma aha. Ninkii arka iyadoo taalloo qaadi waayana muslim ma aha. Middaa ogow. Maalikiya waxay ka hadleen aakhiri kitaabka Xuduud bin Caraf, waxay ka hadleen haddaan anugu aayadda iyo kitaabka qur-aanka aanan qashin ku tuurin, meel xunna aanan dhigin, laakiin anoo iska socdo aan arko oon qaadi waayo, maxaa xuguma? Haddaad awooddo inaad qaaddo ood xurmayso ood ka badbaadiso ood qaadi weydo, kii ku tuuray adigu isku xugun baatiin bay yidhahdeen. Iclaanaadka lagu soo qoray aayadaha qur-aanka xaggana la ogyahay hadhow in la tuuri doono oy kuraydu xataa saxrada iskaga tiri doonaan, ninka iclaanka ku qoray horta khalad buu leh.
Ninka iyadoo dhulka taalla arkay ka tegayna khalad labaad buu leeyahay. Kii ku istaagayna inuu asagu muslim ahayn muranba kama yaal. Iska ilaaliya hawsha ayada, aad isku ilaaliya, aad iska ilaaliya, ilaahna astura. Marxaba sheekh.
Waxaan ku weydiin lahaa, Daawuud Daahiri ma madhaba oo muctabar ah oo la ictimaadi?
Daawud ibn Cali ibn Khalaf addaahiri ardaygii Shaafici buu ahaa. Waagii dambe aqoontiisa markay korodhayna wuu ijtihaado, madhab gooni u yeeshay. Waxaa sida sawaabka ah in madhabkiisa la ictibaariyaa sawaab ah wixii aan ku saabsanayn baabulqiyaas. Masaladu hadday masale qiyaas lugta la gelaysa ay tahay, madhabkiisu lama ictibaariyo, liannu waa min nufaati alqiyaas, qiyaaskaba xujo ooma arko. Hadday masaladu masale ku dhisan ay tahay fahmu kitaabin aw fahmu sunnatin, waa la ictibaariya sida raajixa ah. Laakiin annaga shaaficiyada wadaadaha anagu waxay u badan yihiin Daawud bin Cali khilaafkiisu inuusan muctabar ahayn wadaadaha dambe. Ama ragga hore muxadisiinta shaaficiyada, Ibnu Jariir Tabari, Ibnu Mundir, Ibnu Khuzayma, xataa raggii ka sii dambeeyey ee tabaqada labaad gelaya, Abu Xamed Almarwasi iyo raggiisii, way ictibaariyaan kutubtoodana, ka faqiihin mukhaalifin bay u soo guriyaan Daa'uud. Adu waa masala usuulkana baabulijmac marka la maraya waa laga hadla hal yuctabaru khilaafo aw laa. Asawaab waa muctabar fima cadaa masaa'il alqiyaas, saasaa sawaaba. Baarak allah fiik. Warku waa idinka dhamaaday ya Xasan.
Xadiidkii habeen dhaweyd waxaa noo dirtay in istijada macnaha aysan waajib ahayn oo lama qabanin jiraan,
Istijada waajib maynan ka hadlaynin, inaysan shardi ahayn.
inaysan shardi ahayn.
Baashu laba shubka ka daaya, laba shub ka daaya. Istijadu ma shardibaa lisixati salaa baa laydinku haystay. Daliil waajibnimo faa'iideynaya idima anfacayo, mid sunanimo faa'iideynaya idima anfacayo. Waa inaad daliil keentaan tusahayo inay tahay shart lisixati salaa. Salaaddu ma asaxayso bilaa istijo. Miyaad haysaa, Xasan? Haddaad hayni marka iga fadhiiso. Marxaba.
Qaacidadii habeenkii dhawid sheeg.
Soo wadaadkaa kaa dambeeya adugu miyaad
Taasun bay la xidhiidhaa.
taasay la xidhaa miya? Bal sugaad soo daabal u kaada Sheekh Maxamed.
Qaacidadii habeenkii dhawid aan sheegnay,
Maxay ahayd?
atarku sunnatun khaasa, dee nebigu weligii kama tegin.
De cagsi baad yaad u samaysay, tarki baa laga hadlaaya, ficil baad ka hadashay adugu. Hadde istijada nabigu inuu samayn jira waa ficil ee tarki ma aha. Waad dabagediday. Marxaba Sheekh. Hadda way ugu adag tahay, Sheekh Maxamedow. Sheekh Maxamed wuxuu leeyahay baryahan waxaa badatay wadaadaha dhexdooda nin walba ninkuu ku kacsan yahay wuxuu yidhaha waa khaariji, waa takfiiri. Marka hawshaas in laga hadlay u baahan. Dadka hor baan ka hadlay. Marka raggiina dalabatulcilmiga waad fahmaysaan. Marka iska daraaseeya, iska daraaseeya waxa lagu noqda khawaarijnimada. Waa moodo hadda jirta ilaa Maraykan uu dumo, tumadaa ma joogsanayso. Maraykan ilaa uu dumo waa khaariji, waa argixiso, waa asal raac, waa burladuul, waa mayal adag. Howlaha ma dhammaanayaan ilaa 56da state, 51 state lagu kala tago. 50 iyo meeqay ahay? 50ka ilaa ay burburaan oo taladu idinku idiin soo laabato oo marka idinku aad dadka kala sumadaan. Ilaa hadda nin baa dadka kala sunta oo nin walba sumad saara, innaguna ayagaa dadka sunta hayaan dabadhon u naha. Ninkay suntaanba waan sumadnaa, kay dilaan argixisa gaal naarta Allah ku waariyo, ayagaa ina xukumo. Marka inagu miyirka inoo soo laabto oo aan dunida ka talinno oon gaarno heer dadka aan kala sumadno oon kala soocno, xilligaasaan ka hadli doonaa, laakiin hadda ku lagu imayno. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Marxaba. Gabadhigii qabta qur-aan ma la saari karaa buu wadaadkaas. Su-aashaa maxaad ka leedihin? Waa la saari karaa, waa la saari karaa. Waa duco iyo tufmo iyo cilaaj weeye, waa la daaweyn karaa gabadha, dhib ma laha. Hay, waa maqashaan Xuseen Qallah su-aashiisa nikaax iyo talaaq buu idinla aaday, meel culus buu ina geeyey. Wuxuu leeyahay baryahan waxaa soo badanaysa nin iyo islaantiisa isku dhacahaya. Hadda ka horna waxay isguursadeen, way ismasaafaysteen, bilaa weliba isqabeen, inay carruur isu soo dhaleen baa laga yaabaa. Kadib waxay ogaatay nikaaxa aan weliga lahayn inuusan nikaax saxan ahayn. Ninkii markay isku dhacaanba aayar bayba ku kale iska guursa iyadoo aan uusan furin.
Hawshaas soomaa soo ujeed ilaa ay ninkaa iska furto ama qaadi sharci uu ka fasakho, waa ninkeeda, way ku mehersan tahay. Maalinka horey guursanaysay masaafada iyo welila'aanta soomaysa arkayna inay bannaan tahay oo nin xalaala uu qabo, miyaa laga sinaysanaya? Soomaysan arkayna inuu ninkeedii qabo oo saygeedii yahay, carruur xalaalan ay u dhalayso. Kadib markay ogaatay madaahibta dambe ee odhanaya nikaax bilaa weliyi ma asaxay, ay dib ka ogaatay, waxaa weeye madhabka hore ku dhaqantay sidiibu u jiraa. Ninku waa ninkeedii, si sharciga waana iskaga furto ama ay si sharci uga fasakhato, markaa unbay camalka dambe u bannaanaan karaan. Lianna qaacidadu waxaa weeye haddii masalada khilaafiga uu camal ku dureersado lama dumin karo. Ra'yu lmujtahidi idaa jara calayhi alcamalu laa yunqad. Sidiisuba masale khilaafiye ah oo wadaad isku hayaan baan anagu fatwooday, fatwadaydii baa reer isku guursadeen matan oo ay ku dhaqmeen, ma dumin kartid. Intaysan reerku dhaqmin ee hawshaa la qaadanin baad dumin kartaa. Laakiin mar hadduu camalka ku dureersado, xaaraan baad isku qabtaan, waa aqoon daro iyo faham yaraan weeye iyo xerow weli aan wax u buuxsamin oo caaq quluclaa wata wey. Iska ilaaliya ilaa ay gabadhaa si fiican ninka iskaga furto oo ay ka fasakhato, nin kale ma guursan karto. Sidaa ha ku tala gasho ama khulci ha samayso, ha ismadax furato, dalqeed ha iibsato. Soomaali siday u kala baxa way taqaanaa. Hawshaa iska ilaaliya. Baaraka allah fiik.
Waxaa jira waayadan saliido qur-aan lagu akriyaa ayaa la keenaa oo la gadaa.
Ma iyagoo akhrisan baa la keenaa mise haddaa lagu tufaa?
Waana lagu tufaa, waana la waa xagga Sacuudigana waa laga soo arkay.
Waad
Marka waa la gadayaa.
hay
Waad ogtahay Nairobi meelo oo lagu qabaysto oo aanan musqul ahayn malaha.
Si fiican.
Arrintaas
Arrintaas sax ma aha. Haddii taxliil lagugu tufo ama saliid lagugu tufo ama malab lagugu tufo ismariso, markaad ka qabaysanayso waa inaad beeshan ama baaf dhigato, saan taxliisha iyo qur-aanka siwijka iyo bulaacadda iyo musqusha uusan u raacin. Baaf u dhigo biyaha iyaga, marka geedaha hoostooda iyo derbiga iyo meel aan waddo ahayn ku saydh. Sidaasaa sawaaba. Haddii kale xogow ihaanaa ku jirta. Baaraka allah fiik, baaraka allah fiik. Way dhammaatay haddii salaaddii way dhammaatay. Jamaacadii xaafaddana waa idinku daashay, adaa ugu dambeeya. Su-aasha Cabdiqaadir soomaa taas maxay tahay? Gabadh buu shukaansanayaa, waxay tidhi naag ma qabtaa? Ma qabuu yidhi. Soo intaa ma aha, wuuna qabaa. Ma qaba ama waan furay, hadde waa un been buu sheegay, waxba kama furmin. Beentaa ka toobadkeena. Waa su-aasha Cabdiqaadir. Baaraka allah fiik.